Cid ku siinaysaa ictiraaf ma jirto. You have to earn it yourself. Inaad adigu waxaagii dhisato, inaad adigu is aqoonsato, inaad economigaagii hagaajisato, inaanad baahi uun u socone, inaad adigu doonayso, maxaan ku idhaa, wixii waajibaad.
Somaliland ictiraafkeeda iyo gooni isutaaggeedaba in la habraday ayaan aaminsanahay.
Habeenkaasi waxa uu ka turjumayaa madax bannaani, ismaamul gaara, dowladnimo iyo qarannimo uu dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 1960-kii, kaasi oo uu toddobaatan iyo dhowr sanno kadib dowladda Ingiriiska oo aynu u ahayn maxmiyad uu ka qaatay.
Case-keena sharciga ah ee aynu u leenahay Somaliland inay dal madax bannaan tahay oo ay aqoonsigeedii mar labaad hesho.
Maxamed Ismaaciil Cabdilatiif, horta waxaa sharaxaad kooban aad ka bixisaa taariikhda 26-kii Juun 1960 ama 1960-kii, maalintii madax banaanida Jamhuuriyadda Somaliland ay dib ula soo noqotay, iyo weliba siday ku timi iyo marxaladii.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Mar labaad xarunta dhaqanka Hargeysa, ururka Ismaar, aqoon-yahanka iyo haldoorka reer Somaliland ee panelka ila fadhiya, dhalinyarta ka soo qayb gashay, dhammaantiinba assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, anigoo magacaygu yahay Cabdilatiif Maxamed Ismaaciil, runtii aad baan ugu faraxsanay su-aasha uu i weydiiyey oo aan doonayo inaan ummadayda u bayaamiyo lana wadaago khibradayda iyo aqoontayda ku saabsan 26-ka Juun, iyada oo aan de ahaan aanan gaadhsiisnayn, laakiin waqti dheer oo aan geliyey iyo baadhis iyo barasho aan jecelahay inaan caawa idila wadaago. 26-ka Juun 1960-kii maxay tahay se sidee ayay ku timid, maxaanu macnaheedu yahay? Waa su-aal aada iyo aada u muhiimsan. 26-ka Juun waa habeen qaali ah oo ku ah Somaliland qaali. Habeenkaasi waxa uu ka turjumayaa madax bannaani, ismaamul gaara, dowladnimo iyo qarannimo uu dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gaadhay 1960-kii, kaasi oo uu toddobaatan iyo dhowr sanno kadib dowladda Ingiriiska oo aynu u ahayn maxmiyad uu ka qaatay. Haddaba sidee ayay ku timid macnaheedu marka la yidhaah? Waxay noqonaysaa waxay ku timid sifo sharciya oo ah markii dowladaha reer Yurub ay qabsadeen dhulka Afrika. Markaan dhulka Afrika leeyahay, waqtigaa dowladnimo Afrika kamay jirin, territories baa la odhan jiray, states may ahayn ama dal may ahayn. Marka territorieska markii ay qabsadeen, qaar ay ilaaliyaan iyo qaar ay guumaystaanba, nasiib wanaag Somaliland waxay ahayd meel ay ilaaliyaan. Kabacdi dagaallo badan oo dagaalkii koowaad iyo kii labaad ku jiro, waxa ay reer Yurub iyo Maraykankiiyo isweydiiyeen waddamadii guumaysan jiray qaaraddan Afrika: sidee bay dalalkani ku gaari karaan, laguma sii haysan karuun gumaysigane, madax bannaani? Taa awgeed waxay u dejiyeen qodobo sharciya oo la idhaah Montevideo Convention of Statehood. Waa heshiis caalamiya oo ka dhacay magaalada Montevideo 1933-kii. Si dalka, bay yidhaahdeen, loo aqoonsado dal nala mid ah, u fiirso, dal nala mid ah, dowlad nala mid ah, waa inuu dalku buuxiyaa afar shardi. Kow, inuu dalkaasi yeesho xuduudo cayiman. Somaliland way yeelatay xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Soomaaliya, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Jabuuti, xuduudda udhexaysa Somaliland iyo Etoobiya. Waa inuu waddanku yeeshaa, bay idhahdeen, lambar laba, permanent population. Permanent population waxa weeyaan dad sugan, ama qabaa'il ku sheeg ama reera ku sheeg, laakiin populationka reer Somaliland markii xadkaasi sugmay way sugmeen iyaguna. Somalilanders waxay ahaayeen dadkii xadkaa ku dhex jiray, dadka dalkaa Somaliland dhashay. Qodobka saddexaad waxay government, dowlad macnihii maamusha xadkan iyo dadkan ku dhex nool oo kala nidaamisa. Dowladnimada Somaliland xilligaas waxaa la dhisay dastuurkii, waxaa la dhisay nidaamkii dowladnimo oo ahaa ra-iisul wasaare iyo markaa qaybihii kale ee dowladda ee adeegyada bixinayay. Marka dowladdaasi ayaa u dhisantay. Qodobka afraad waxay yidhahdeen, suu dalkaasi dal u noqdo waa inuu gaadhaa wax la yidhaha awood inuu leeyahy inuu heshiis la galo waddamada kale ee la midka ee caalamiga ah. Qodobkaa haddaba ayaan doonayaa inaad fahantaan oo iftiimisaan. Waxaa jira documentary reer Somaliland aad iyo aad ay u yaqaanaan oo internetka ku jira oo ka hadlaya madax bannaanida Somaliland. Documentka internetka ku jira waa heshiis ama treaty wax loo yaqaano caalamiya Waana heshiiskii koowaad ee dowlad Somaliland oo xor ah oo madax bannaan ay Hargeysa kula gashay dowladdii dhiggeeda ahayd ee Ingiriiska oo maalintaa 26-kii Juun qarannimadeenna ina siisay. Marka awooddaa heshiiska ay dowladda Somaliland dowladda Ingiriiska kula gashay oo ka koobnaa laba warqadood oo exchange letters la yidhaa iyo afar agreement oo aad baari kartaan ayay Somaliland Ingiriiska sidii laba dal oo siman 26-kii Juun 1960-ka Hargeysa u kala saxeexdeen. Afartaa qodob ee sharcigaa awgeed ayay Somaliland iyo 26-ka Juun ku timid. Aad iyo aad noo mahadsantay.
Aada buu mahadsan yahay. Waktigana waynu cayini doonaa. Waa hagaag, waxaan siin doonaa Sucaad Carmiye. Jamhuuriyadda Somaliland siday caalamka ugu gudbin kartaa taariikhdeeda amaba usoo bandhigi kartaa kiiskeeda la xidhiidha dowladnimada?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin waan salaamayaa organizationka iyo muxuu ahaayey xarunta dhaqankaba. Waan ugu mahad celinayaa inay fursaddan iga soo qeybgeliyeen maalintan qaaliga ah ee aynaan inagu qiimaheedii wallahi aynaan sugin. Taariikhda horta aadka inta badan dee odayaashii ugu waaweynaa dalka ee taariikhda si fiican u garanaya wayna barbar fadhiyaa, Bulxan iyo Yaasiin. Markaa horta anigu haddaan ka warramo, anigu taariikhda aan Somaliland garanayo muxuu ahaayey aynu soo marnay iyo tamaanta jirtaa, marmarka qaarkood waxaan dareemaa inaan aniga laftigayga dadkii waaweynka ku biiray. Waayo markaan ka hadlo siyaabaday ku timid Somaliland iyo aan duruufihii aynu ku jirnay iyo marka aan xaadirka ka ahaa, waxaan ogahay population aada u badan oo maanta dhowr iyo 30 jiro ah inaanay taariikhdaa warka haynin. Marka horta fursaddan waa fursad aada u qaaliya. Aniga waxay ila tahay Somaliland ictiraafkeeda iyo gooni isutaaggeedaba in la habraday ayaan aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay markii aynu kuraasta kusoo fadhiisanay waxaynu ilownay wixii qof walba dee baahi badan baa jirta. Marka baahiyooyinkii jiray ta ugu weyn inay ahaato ictiraaf bay ahayd. Waxaan aaminsanahay dowladihii na soo maray kala wada dambeeyey ilaa maanta ta joogta inaanan wax istaraatijiya oo cad oo ay say ku raadin lahayd Somaliland aanay u dhaqaaqin. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee aynu maanta ku raadin karno ictiraafka waxaa ka mid ah in laga hadlo historical legacy-ga, yacni halkaynu ka nimid intaa uu inanku sheegay, Cabdilatiif ka hadlay oo kale inaynu ka hadalno. Laakiin marmarka qaarkood waxaad moodaa inaynu taa bas intaan taa ka hadalno, ictiraaf maxay baanu ahayn, 60-kii baanu qaadanay baba waana la intaa aan ku joojino, oo madax kasta iyo madaxweyne kasta meel kastuu tago uu ku celceliyo uun historical legacy-gii, laakiin wax kaleba aanu ka hadal. Waxaa kaloo jirta inaynaan daawaninba legal argumentkii oo ay tahay inay waxyaabaha qodobada ugu muhiimsan ee aynu maaragtay inaynu fahanno ay tahay inaan Somaliland sida aynu imika nahayba aynu nahay waddan la ictiraafsan yahay. Horta ictiraaf Somaliland mooyaane waddan ictiraaf raadiyey ilaa imika anigu maba garanayo taariikhiyan. Dad waddanku isagaa isa soo saara, isagaa ka dhiga inuu yahay muxuu ahaa partner la noqon karo international community-ga, goonidiisa isu taaga, xornimadiisa qaata, adoo isxoreeyo xor noqday inaad haddana ku gorgortanto maanta dhan baryootanto u baryootanto. Aniga waxay la tahay inaynaan historical maaragtay legal argumentkeeni meelihii la gaadhsiin lahaa aynaan gaadhsiinin. Waxaa jiroo kale diplomatic engagement waayahay, waxaa la samaysan kari lahaa bilateral muxuu ahaa agreements baa lala samaysan lahaa wadamo, wadan wadan adduunku intaad tagtid wadamada, wadan kasta ayaad heshiisyo la seexan kari lahayd. Laakiin goormaad waxaa samayn kartaa? Waa markaad adigu maaragtay your domestic politics aanay ku koobanaanin reer hebel iyo balaayadii waxaan la shubayo, ee aynu ka korno waxyaabahaasoo dhan. Waxaa loo baahan yahay Somaliland in ay sharcigu kala saaro, not xeer dhaqan, inuu sharci kala saaro. Oo maanta international community imika waxaan idhaahnaa dekeda caynkan international investment baan raadin, muxuu kugu imanayaa? Baanankii reer baa kala leh, Biyihii xitaa aynu cabayna, moyasixihii, mid walba reer bay u taagan tahay. Marka innaga oo taa halkaa joogna, sidaynu ictiraaf ku helayna way adag tahay, laakiin waxaan aaminsanahay saddexdaa qaybood iyo qaybta u horeyso historical legacy-ga aynu aada ugu habsaanay. Waxaan u malaynayaa inay muhiim tahay marka ictiraaf la raadinayo in laga hadlo labada dambe, legal argumentka iyo diplomatic engagementka laga shaqeeyo ayaan anigu aaminsanahay.
Aad bay Sucaad mahadsan tahay. Mujaahid Professor Cabdisalaam Yaasiin baan isna ka su-aashiisa weydiin doonaa. Professor, fursadda iyo caqabadaha ku gadaaman in Jamhuuriyadda Somaliland mar kale caalamku aqoonsado 26-kii Juun 1960-kii kadib maxay tahay?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta waxaan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa xarunta dhaqanka Hargeysa in ay maalintan isugu keen yeedhay si aynu u xusno. Sida runtii maalintu waa maalin mudata in xuskan imika halkan aynu kaga hadlayno mid ka weyn la sameeyo. Hase ahaatee, mar haddiiba imika aynu bilownay in aynu sidan oo kale u xasuusanno, waxaan filayaa caawa fariintan oo kale inay baxdo oo ay noqoto in hadaloo keliya mooyaane siyaabo badan oo kale oo ay u gasho dadka dareenkiisa, inay dareenka qofka taabato, weliba dee dhallinyaradan aan markii hore ogeyn ee iminka siday u taabatay 18-ka May ay dareenkooda u taabatay, u dhaqaajinayso. Waxna waa wax caqligaaga galo oo lagu sheego oo iminka dee taariikh lagaaga warramayo, waxna waa caqliga iyo dareenkaba wax gala oo markaa adigoo aan maaragtay ku dhaqaajiyaba, adigoo dee laga yaabo si aanad filaynin ama aanad marka aanad aada uga baraarugsanayn aada u dhaqaaqdo. Marka waxay la tahay maalintu mudnaanteeday leedahay. Dee caqabaadkayn aynu innagaa isugu wacan waxyeelada markii waabaynu ku heesno, dee ereygaa anaga innagaa isugu wacan waxyeelada waa waxyaalaha markii aynu maalintan gobonnimadeenna iyo madax bannaanideennaba aynu qaadanay, haddana aynu haysan kari weyne, iyadoo xiise kale ina hayo aynu meel kale ula kacnay. Hase ahaatee, iminka haddaynu doonayno inaynu la soo noqonno oo aynu la soo noqonnay oo aynu sii adkaysanno, waxay la tahay waxa laga maarmaana sida halkudheggii lagu qoray caawa arrintan aynu ka hadlayno oo ah in kayskeenna sharciga ah ee aynu u leenahay Somaliland inay dal madax bannaan tahay oo ay aqoonsigeedii mar labaad hesho. Marka waxaa dhowr arrin oo yarar baan yaro taabtaabanaya. Waxa weeyaan, horta marka hore dee inaynu dal madax 76 sannadood dal gaara ahayn oo xuduudadiisii leh, taasi iyadu taariikhda ayuu ku sugan tahay oo dee mid muran ka taagan yahay maaha. Inaynu gobonnimo qaadanay oo dowladdii Ingiriiska gobonnimo ka qaadanay 26-kii Juun 1960-kii, taasina iyaduna mid taariikhda ku suntan weeyaan, oo weliba dowladdaasi Somaliland la aqoonsaday oo 35 dal ay aqoonsadeen oo ay Ingiriiska iyo ka mid yihiin Masaarida iyo Itoobiyaba. Marka taa ka timaado, waxaa jira in aynu xiisayna qaaday sidaan markii hore idho shantoo isweheshaday wacnayda canan inay wadaagaanay wanaagsanayda, wax aynaan markaa dee xilligaa taagnaayoo duruufo ay jireen ay keentay inaynu la doonanay madax bannaanideedii iyo gobonnimadii aynu qaadanay oo midnimo wax la yidhaaha oo aynu la galay Soomaaliya, oo iyadu markaa Jamciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ay mas-uul ka ahayd, laakiin Talyaanigii markii horeba Gumaysanayay uu gacanta ku hayay. Waxaa taa xoojisay waxay ahayd Soomaalinimada aynu ku heesaynay. Inta badanna halkan baa ayaa dee heestu kaba socotayoo dee dad gabyo oo heesa ay weeye reer Somaliland. Halkan sidan xaruntan dhaqanka aynu fadhino, meel waliba xudun bay leedahay. Xudunta suugaanta iyo heesta iyo gabayga waa dee halkan weeyaan, dadka Soomaalida oo dhan markaad isku wada qaado. Kolkaa taasaa keentay in aynu u heesno Hawd iyo Danood haadaama me haadaamo. Doctor Bulxan baa ayaa Etoobiya ayaa Jigjigay iyo Diridhabe. Haadaamo waa Naasreed baa la yidhaha, aadaama yidhahaan iminka. Waa 80 kilomitir bay u jirtaa Addis Ababa halka aynu u heesaynaynu Hawd iyo Danood haadaama me. Marka waxaynu ahayn dadka ilaa xadkaasi la dhaqaajiyey oo aynu sidaasi u doonaynay dad aan dee isu iman karaynin inaynu waa Oroomiyada caasimadeeda weeye halkaynu u heesaynaa. Marka waxaa tii ka timi dee way 61-kiiba arrintii markii dee la qaaday, waa tii inqilaabkii dhacay ee ay dee inaanay shaqaynayn, waayo laba nidaamoo, midna Ingiriis oo nidaam uu leeyahay uu ka tegay oo dowladeed, iyo mid Talyaaniya oo faashistadii weliba Mussolini uu dhisay oo uu ka tegey. Laba af oo kala jaada, laba dhaqan oo inkastay Soomaali yihiin dhaqan dhisan oo ku dhisan inuu odayadiisii iyo madax dhaqameedkiisii ay hayaan, iyo dhaqan aan dhisnayn oo uu ka burburiyey Talyaaniga wixii odayaal iyo madaxyo uu ahaa faashidii ka burburisay. Labadaas dal ayaa mar keliya ay xiisahaasi isu geeyey. Marka ta ka sii darani waxay ahayd wax wixii lagu heshiiyey laba wax lagu heshiiyaayo, wax heshiiskii wixii la Act of Union ma dhicin oo lama samaynin. Marka la sameeyo waxay ahayd in dabeedna haddana Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa laga diiwaan geliyo, lagama diiwaan gelinin. Waa sharci darrada meesha taalla ilaa imika taalla haddaynu doonayno inaynu sharciyaddii ku doonno. Waxaa dhacday in ay markaad soo qaaddo sidii imika uu ka sheekeynayey conventionska caalamka, sida dee Montevideo Convention iyo dee conventionska kale adduunka yaallo oo dhan, inaynu buuxinay wax alla wixii shuruudaha ahayd oo dee horta marka hore aba sideedaba dadka dalkaa xuduud kale ee dowladnimada qaatay ee la aqoonsaday aynu ahayn. Marka iminka waxa weeye sidaynu ku dooni karnaa haddaba oo inoo bannaan inaynu mar labaad caalamkii kaga doonano inaynu helno? Waynu haysanaa gobonnimadeennii, waynu haysanaa madax bannaanideennii, waynu haysanaa, waynu madax bannaanay. Laakiin erey sovereignty waa ereyga sovereignty, sovereign Carabtu waxay yidhahaan siyaada, af Soomaaligeenana haddana waa gobonnimadu. Wixii ciddii gobahunbaa oo aan gunahayne gob ah ayuunbaa wax goyn karta oo wax goosan karta. Marka waxaynu doonaynaa waxa weeyaan waa sovereigntyga, waa gobonnimada. 1960-kii sidaan sheegay, kayska 61-kii nimankii inqilaabka dhigay waxba waa lagu waayey. Xamar baana lagu xukumayay, leanno wax sharciyada ninkii xukumaya weliba nin dee ahaa chief justice oo Ingiriisi, wuxuu dee maba jiraba, waxbaba maydaan midoobinba, marka maxaa nimanka lagu xukumaa? Sidii baa nimankii lagu sii daayay. Ka kale imika labadii taas waxay ahayd 2000, waxay ahayd 1961-kii. 2005-tii African Commissionku halkan buu dad u soo diray. Way qorantay iyaduna African Commissionku inay Somaliland arrinteedu ka duwan tahay arrimaha kale ee laga yaabo Afrikaanka qaarkood inay isku haystaan oo ay xaq u leeyihiin arrinkooda kan in ay gobonnimadooda dib u soo noqon inay eegto. Marka waxa weeyaan markay eegayso iyadu inama aqoonsan kartee kuwan xubnaha ka ah in lagu qanciyo. Marka waayo dalalkunbaa is aqoonsada inay sidaa inoo aqoonsadaan. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa arrinteenna wuxuunbaa maanta sidaa ay Sucaad Carmiye sheegtay.
Hormood inay ka noqdaan waa xukuumadda. Waxa ka gaabtayna waa xukuumadda. Xukuumadihii isdaba joogunbaa ka gaabtay. Wuu dhisan yahay, xataa waxaa jirta dee waxaa jirta qoraallo badan oo dee laga qoray. Marka haddii xukuumaddu ay maanta ay qaadato doorka ay leedahay oo iyadu ay sharcigii uu isku wada samaysan yahay, waana la ururiye, inta laysu geeyo lala tago maxkamadan caalamka la yidhaha International Court of Justice. Innagu ma geyn karno leannu xubin baanaan ka ahayn, laakiin dowlad waynu heli karnaa, dowladahan innaga arrinteenna u soo jeeda oo case-ka qaada, sidii South Africa ay case-ka Falastiinta u geysay maxkamadda caalamka. Marka maxkamadda caalamka markaad waxaagii horgeyso oo sharciya, ila sharci baa lagu doodaya, waa legal case, kolkaa way u fududaanaysaa markaa inay go'aan ka soo saarto. Kolkaa waxay la tahay imika wixii ka dambeeya inaynu xukuumadaheenna cadaadis weyn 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 saarno inay markaa ku dhaqaaqaan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisalaam Yaasiin. Iminkana su-aasha waxaa siin doonaa Dr. Xuseen Bulxan. Doctor, waxaad bilowday sharaxaad kooban aad ka bixisaa midowgii aan la saxiixin ee sharcigaan ahayn ee dalalkii Soomaaliya iyo Soomaaliya, kaasoo Midowga Afrika ku sheegeen inuu ahaa mid aan la saxiixin ama aan sharci ahayn.
Waay, waad mahadsan tahay. Marka hore runtii aniga hargab baa igu dhacay, waa yar hargabsanahay. Hadalka qudhiisaabaa igu yar dadaala. Runtii caawadan qudheeda kumaan tala ka jirin inaan imaado. Waxaan isiri panel baa jooga, hawshii ha wadaan, adiguna bal waxoogaa ka yar waaqso. Hase yeeshee markii ila soo hadlay mooye qofuu ahaaye, wuxuu yidhi, war arrinkani waa arrin intaa aanu tirsanaynay ilaa wa ilaa inaad timaadaanu jecelahay, ayaan isi soo qaaday. Waxaanan samayn jirinna si aan halka u soo gaadho waan sameeyey. Trafficii dhankan u socday maa dhankanan ka soo galay. I have never done that, laakiin doorka waxaan idhi intaad soo wareegayso yaa waxaana qabaa ictiraafkeenna inaynu marmar u baahannahay sidaas oo kale inaynu samayno. Marka hore bal intaanan u yar jeesanin pointiga wadahadalladan iyo wixii la yeeli lahaa, marka u horeysa historyga wax waliba ku dhisan yahay. Afrika inta badan waxaa lagu qabsaday xeel, xirfad ama xoog, oo Yurubiyanku markay qaabsanayeen xeel iyo xirfad iyo xoog, qaar xoog baa lagu qabsaday, qaarna xirfad iyo xeel baa lagu qabsaday. Annaga iyo Soomaaliya isku mid bayne. Soomaaliya xoog baa lagu qabsaday, xoog baana lagu haystay, cadaadis baa lagu haystay, plantations baa laga samaystay, settlements baa la doonaya in laga samaysto. Talyaani iyo fascist baa haystay. Waa ciyaar ciyaara maaha. Innaga Ingiriis baa ina haystay. Axsaanaynu muu samayno, laakiin habkiisa ahaa inaanu ina dhex gelin cadaadis gaar ahoo, maxaan ku idhaha, sida Soomaaliya iyo Italian fascism ugu dhacday nagumay dhaceen. Magaalada Hargeysa inu joogno ee xarunta u ahayd mustacmarka, in yaroo shacabka la odhan jiray oo qaarkeen aanu ku soo gaadhnayba inta ay leekayd, anigu intaan garanahayo hosbitaalkan weyn wixii dhankaa ka xiga waxay ahayd meel iska yar ajnabiya. Hosbitaalkan aynu ogna maantana magaaladu meeshaynu marayso waynu ogna. Marka Ingiriisku indirect rule waa la yaqaanaa oo the historianku indirect rule iyo direct rule baa jiro, Faransiiska iyo Talyaanigu. Ayagu Talyaaniga direct rule buu ahaa, settlement iyo settler iyo ka guurso iyo Christianity keeno, Diinta iyo wax walba taataabo way u socday weeye. Xaggeennana waa from a distance, indirect rule, cuqaasha iyo dadka kale lagu xukumo. Midda kale, sidii laynoogu qabsaday ku fogaan maayee, si cajiiba sheekada la inagu qabsaday oo nin John Prendergast la yidhaah oo keliya askar 40 uuto Cadan ka soo qaatay ayaa Berbere qabsaday, isagaana ku fidiyey inta badan mustacmarkii Ingiriiska ka kaaletaa. Innagu markaa bacbusharun baynu moodaynayoo wax iska sahlan ayaynu u qaadanay. Intii ka dambaysayna dee protectorate baynu ku heshiinay, odayaasheennu waa la heshiiyeen, laakiin wax allaalayaala wax ka jiray ma jiro, ku noqon maayo. Unbelievable, khiyaamaa ku jirta. 1887 Britishkii protectorate-ka ahaa ayaa la heshiiyey Menelik in, maxaanku idhahaa, dhulkeenna uu qayb ka siiyo inagoo laynala tashay oo Hawd iyo Reserve Area saasay ku tagtay. Mar dambena mabayna inagu mabaynaan ogeynba. 1954-kii baa la ogaaday. Markaasaa xanaaqii iyo halkaasi wax ka bilaabmeen. Waayahay, ictiraafkii markaynu helayna runtii waa la isku qabtayoo war malaha kuwaa iyaynaan u tegin 6 bilood aynu waxeenii wadano iyo maye aynu dhaqaaqno. Badanaa innagu maynaan baran siyaasad la isku hagardaameeyo, la kala khiyaameeyo. Waxaynu nahay dad iska roy guuraaya inta badan. Dhaqankaasna waxa weeye hadalka cad hadal oo dee maxaanku idhaahaa qabsee, laakiin ismijaxaabiyo iskhiyaameeyo maxaanku idhaha may jirin. Oo dadkuba reer guuraaga iyo dadkaasi inta badan waxay u haystaan hadalka cadi waa ka tooska ee aada sheegato, ma aha maxaanku idhaahaa hagardaamiyo khiyaamiyo halkaa. Laakiin Italian fascism wuxuu ahaa hagardaamo, khiyaamo iyo maxaanku idhaha isbaabi'i. Marka isku heerba maynaan ahayn innana kalgacayl iyo jacayl Soomaali iyo isu imaanshe oo, laakiin maaha iska ciyaar ciyaare. Dee waxaynu ka baqaynay Itoobiyada intaa inoo jirtaa in dhulkeennii ay qaadato haddaynaan iskaashanin, aynaan difaac lahayn. Laakiin meeshaynu u baxsannay, eeg, Ingiriiskii isaga waxaynu kula heshiinay waa dacwgii la yidhi ariga noo ilaali oo protectorate waa isagiioo ku cunahaya. Markii dambe Etoobiya baqdinteediina waxay noo geysay ya tiim kale oo ayagu aban aaminsaneen waxaynu doonayn, oo runtii odayaasheenii tegey ee xaggaa tegey, hadday sii raacdo taariikhda, markii ay heshiiskii u tegayeen waxa la yidhi: Ha nagu soo noqonina ilaa aada la timaadaan wadahadal iyo ogolaasho midnimo ah bikulli shuruud, all wax kastaba ha noqotay qaata. Can you imagine that? Ya jacaylka unity loo hayay iyo wanaag oo ka daacadaha dadka, oo weliba la eegayay not only Soomaaliya, Soomaali meelay joogtaba yimaado. Waa emotional, waa maxaan ku idhaahaa dhaqan ka duwan ka ay dadkaynu ula tagnay, oo iyagu markiiba way diideen. Sida loola dhaqmay dadkeennii tegey soo dhoweyn may ahayn. Kuwii tegeyna markaa qasab bay ku noqotay ina wax walba bilaa shuruud, bilaa shuruud. My God, gurigaagana bilaa shuruud ku bixinayn, iska daa dalkaagii iyo mustaqbalkaagii iyo kii carruurta. Marka waad la yaabaysaa maxaa keenay bilaa shuruud unity oo aad ku ogolaato madaxweynaha, prime ministerka, baarlamaan 99%, 99 persons 33, ood ku ogolaato caasimadda, ood ku ogolaato militariga ninka haysta iyo tiimka haysta, ood ku ogolaato poliiska, ood ku ogolaato wax walba, everything. What the hell do you expect from there on? Ma in lagu hagaajiyo? Yacni inagu dhaqanka aynu wadanay oo dhaqan kale ka duwana maaha kaa colonialka. Wuxuu ahaa haddii aad adigu faxalnimo tusto iyo wanaaga tusto, kuwa kalena way soo celinayaan, waa wax kuu soo noqonaya.
Laakiin in, maxaanku idhaha, dabin u gashay dhurwaa oo de muxuu kuu samaynaya other than inuu ku haysto? Markaa horta taa waa taariikh jirtay. Kadib waxaa dhacday la soo noqoshadii aynu la soo noqonnay xorriyaddeenna. Waxay ka timi xanuun iyo cadaadis. Marka anyway, ku hakan maayee, waxaad moodaa 18 May inay markaad gunteedii gaadho laba arrimood ay la socoto. Mid waa xanuun, waxbaa la gaadhay, oo kaasi ayaynu xoogga saaraynaa, not the rational way, waa ka emotionalka, number one. Number two, waa mid ina kala qaybinaya. Xanuunku miyuu ina wada gaadhay? Somaliland markaad eegto inama wada gaadhin dee, oo reeraha qaarkood baa u arkayay in, maxaanku idhaahaa, ama dowladdoodii la burburiyeyba ama, maxaanku idhaha, iyagii aan la tirsan oo intii iyagu ka qaybgeli lahaayeen halgankaa lagu xoreeyey ka xoro aan ka qaybgelin. Marka macnayaal waxay leedahay somewhat ambiguous ah. June 26 waa midaynu iskaga mid ahayn gebi ahaan Somaliland. Dadka degan isku mid baynahay, oo iyadu waxa weeye xorriyaddeenii aasaasiga ahayd meesha ay ka bilaabantay waa taa. Halgankana waa la wada galay, not only a small group, not a group of clans. Waxa weeye waa la wada galay, waa la go'aansadayna in loo tago. Historically elsewhere adduunyadana waxa weeye colonial markaad ka xoray, aad xor ka noqoto, macnaheegu waa ka duwan yahay marka aad civil war wax ka yimi aad reaction ku samayso. Marka anigu hadal markaan soo koobo hadalka, waxa weeye we are wrong markaynu May ka dhigno number one, June 26na aynu ka dhigno secondary. Oo strangely enough inagu maba ictiraafsaninoo cudurro iyo cilladaa inaga hayo. Xamar baaba u dabaaldegta. It's a joke. Xamar, Xasan Sheekh iyo wax la mida ayaa June 26 u hagardaam. Inana waynu usii daynay, waxaynii baynu usii daynay, waynu ka dhiganay May taa inaga daay. Waxaad moodaa iyana jiilka May 18 u arkaynu ka wada mid nahay in many ways inaynu dadafaynayno halgankii awayaasheen, abayaasheen iyo dadkeennii hore oo inaan macno weyn siinayn. Markaan waxaan qabaa dib aynu isugu noqono doodeenna ictiraafkuna way khaldan tahay, oo intaa aynu soo joognay since May 1991 waa nala dilay, waanu xanuunsanaynaa, ictiraaf baanu doonaynaa, waa nala xasuuqay. These kinds of emotional issue aan dadku kugu garaabay oo practical issues baa laysugu garaabaa. Interest sidii Sucaaday sheegaysa ay wax ka socdaan. Doodii, maxaan ku, Montevideo Convention relevancekeegu waa June 26, waa ictiraaf. Yacni argumentkeenu wuu ka duwan yahay kan May 18 ka yimaada. Kan May 18 waa xanuun, waana la dilay, waana aakhirkii. Sida runtaa waxay tusaysaa daciifnimo. Waa lagu dilay, yes, laakiin waa lagu dilay dee maaha ii naxariiso, ii nax, igu soo raac maaha. You stand up, you defended yourself, you regained your country, dalkaagii waad qabsatay. Haddana waxa weeye sidii loo dhisaa. Haddaba anu in yar waxaan odhanayaa, anigu waxaan qabaa Somaliland iyo Soomaaliya waa lagu dayay wadahadal. Anigu markhaati baan ka ahay, waan ka qayb galay wadahadaladii qaarkood. Absolute joke bay ahayd. Wax allaaliyaalo waxaad la hadlaysaa waa beentood wey, waxay ka daacadahaydna ma jirto. Every single one of them, anigu intii waanan darsay, qaybna waan u joogayba. Dad kugu jees jeesaya oo kaa dhigaya adigii maaha dad walaalahood u yimi oo leh waxaynu wada doonaynaa balda walaalnimo inaynu ku noolaano, inaynu xuquuqdeedii aanu helnay, idina aad heshaan dada. No way. Exactly tacticii fascist Tacticgii ay yaqaaneen, fascist tacticianskoodii ayay isticmaalayeen. Intii wadajirkeennii markaynu gallayna, waxaa jirta exactly waxaynu ku heshiinayba horta ma jira. There was no base for unity. Unityga marka la isugu yimaado maaha un ha waynu saaxiibnayo heesaynu ku socon. No, you have to have an act of union international oo clear ah. Act of unionkiina inagu June 27, 26 baynu xorriyadda helay. June 27 baarlamankeenu draft act of union buu isagoo diyaara halkaa ka sameeyey. June 27 Xamar buu u dhiibay, Xamarna way la fadhiisatay. They did not want maxaan ku dhaha act of union. Mid ay iyagu hagardaamo iyo khiyaamo ku sameeyaan mooye, kii aynu samaynay may sameyn. Waa malaha waan ku yar raagay. I just want to make the point. Way diideen inay taas sameeyaan. Marka maxaa lagu heshiiyey? Ma aha sidan khiyaamadan ay wadaan ee ah Soomaaliya laga go'ay ama Soomaaliya. Waxa weeye Soomaaliya isu tageennii may noqonin Somalia Republic oo ma Somaliland Republic. Waxa lagu heshiiyey Somali Republic oo generala loogu sii talagalay. Maaha Soomaaliya Somaliland isu imaashoogii jirkoogii, Soomaalida kalena space ay ka heli karaan, ku soo geli karaan bay. Laakiin it was not legal. Legal may ahayn. Wadahadal inaguna aynu qadanay weeye. It has no ratification, may jirin. Waxay ahayd falsification, riwaayad aynu isu wada dhignay weeye. Laakiin riwaayaddaa inagaa laynoo dhigay, iyagu may dhigin. They took that to their own advantage. Waxay sameeyeen, intii ay taa wadeen ayaa Aadan Cabdulle Cismaan iyo sheekadii Talyaanigu advisorkooga ah Contini iyo kuwii kale ayaa waxaa lagula teliyey: war khatar baad ku jirtaan, kuwanaad la gasheen ayagu haddii loo daayo oo Somaliland baa ku qoran UN-ka iyo Somaliland baa ictiraaf leh, idinku weli maydaan yeelan, kanubaa la isku kiin raaciyey. Soomaad garan? Waxa weeye imika ka gaadho UN-ka ka qaada, maxaanku idhaahaa, seatka. Marka Aadan Cabdulle Cismaan iyo kuwii Talyaaniga waanay qirteen. By the way, there's a writing ay intay qaadeen iyagu ay yidhaaheen ka gaadho UN-ka Soomaaliya ka dhiga Soomaaliya. Marka hadalii dhammaantay kii balada eeg. Waxaa jirta sanadii badh meelaha qiyaastii dabadeed ayay yidhaaheen aynu samayno an act of union, laakiin lamay tashan tiimkeeni 33-ka ahaa. By the way, dabinkaan gallay 90 to 33 baba lagu hafinayaa ayaa haddana khiyaamadii kumay joogsanay. Doodii ay iyagu ku dhammaystirayeen act of unionkii ayaa maalin ciida oo dadkoo dhani fasax yihiin ayaa, maxaanku idhaha, doodoodii baarlamanka ku qabteen. Delegationkii Somaliland, anu ilaa u naxariistee President Cigaal oo ka hadlay baan arrintaa anu maqlay. Wuxuu yidhi: annagoo ciiddaa tagnay Afgooye, hudheelka Hebel Ismaaciil soon oo reer Somaliland ahaa hudheel ku lahaa halkaa, dee caaf iska qaadanay, maxaan ku dhaha, fasax ayaa tii oo aanu qadaynayna halkii ayaa qof yidhi: oo weydin sidee, maxaad xaggan ka joogtaa? Isagoo baarlamanka kulmaayee ka hadlaaya wax orod. Markaa nusqaadnay buu yidhi deg deg, oo waxaynu fahmnay in nala khiyaameyn oo annagii nala diray, ayagiina ay si qarsoodiya u kulmayaan. Markii aanu tagnay, listen to this, markii aanu meeshii gallay waa yaabeen sidaan ku ogaan, waana kashifatay sheekadii. Maxay sameeyeen? Waxay sameeyeen af Talyaani bay markaa bilaabeen inay ku hadlaan. Delegationkii Somaliland oo yimi si ay u qariyaan ayay af Talyaani ku wada hadleen, oo iyagoo og Somaliland dee Talyaani kuma hadlaan. This is the kind of deal it began with. Unitygan aynu ka hadlaynaa deal false ya oo deception ku fadhiya ayuu ahaa, tacticalna ku jira. Inana waa dee waa nina wuxuu ku yidhi iyo waxaad macna yani easy, waxba ha eegeegin, ha baadhin, ha wada hadl.
By the way, another element timina waxaa weeye isu dalkeenni, isku darkii waxa dhacday Somaliland oo wada socota in la kala qaybiyey oo Daarood iyo Isaaq iyo delegationskii waxyaabo lagu kala qaybiyo, lagu manipulate gareeyey. Detailka hadda waqti uma haysto, waan ka warrami lahaa sida loo qaybiyey ee iyagiiba weak ay noqdeen. Markaa adeer, waynu u nugul lahay in layna qayqaybiyo, waynu u nugul lahay daacada inaynu wax ku doondoonno, waynu u nugul lahay inaan cilmi iyo caqli qoto dheer iyo sharci aynaan raadraadin. Imikunbay soo baxaysaa sheekadii oo dhan, iminkay soo baxaysaa waxa ka socda. Anigu waxaan joogay Maraykanka intii February baan joogay, dhowr biloodna waan joogay. Aad baan ula socday sheekada, presentationna waan ka sameeyey, qoraallo. Arrinka maanta socdaa waxa weeye inagoo aan shaqaysan runtii markaanu sheegay ayaa adduunyadii kale soo saartay, soo faqday waxyaabo badan oo Maraykankii iyo miidiyihii ayagiibaa soo faqfaqay. Waxaa la ogaaday Soomaaliya waxay ku fadhidaaba waa falsehood, legal illegal institution ay tahay. In inana aynu dameer melebsiga ahay, dee ma dameerkaa un baynu noqonaa? No, no, we are not. Marka anigu waxaan qabaa inta aynu shaqaysano bay ku xidhantay. Horena waynu ka jeednay, maantana inta aynu shaqaysano bay ku xidhantay. Haddii aynu ka seexanno, markaasaa caqliga intellectualskeenii qaar baa odhan ku jees jeesaysa Somaliland, sida baalkii Axmed Samatar. Waan la yaabaa ninkaas intuu yimaado sida shacabka iyo dadka Soomaaliyeed ugu ciyaaray. Haddana wuxuu doonayaa xil buu doonaya, inuu ku xukumuu doonaya. Idiotic! Sidee buu ku xukumi karaa ninku caayaya? Weligiina lama arag isagoo nafar wax taray Somaliland iska daaya. Waa wax matare ku faanay. Anigu doodaanu ku gallay Kanada iyo Maraykan, anigu Soomaali waan ka go'ay buuri, waxaan ka rabaana ma jirto. Buqcaddii laygu aasi lahaa baan Maraykan ka iibsaday buuri. Buqcaddii laygu aasi lahaa. Nigaasaa wax kaa doonaya, nagaasaynu dhegaysanaynaa. Waar siyaasigeenna iyo maxaanku idhaahaa aqoon-yahankeenna haddaynu iska liqnuun wax walba sidii aynu horeba wax u liqi jirin, dee berrito waxay nooga yimaada cidna ha eersan. Thank you.
Aada buu mahadsan yahay profeseerku. Haddii nagu dheereeyana waqti iyo waxaynu halkan caawa u nimi inaynu wax kala faa'iidaysano, maalinta la qeexo. Waxaan halkan usoo fadhiisanayna aqoon aynu bidayno inay noo faa'iideeyeen intaa iyo ka badanba caawa weynu halkan joogno. Intaana su-aalihiina idiin furina, kuwaygaan dhamaysan doonaa si waqti ay u helaan, kadibna idigaan dhowr su-aalood idiin furi doonaa. Sucaad baan su-aasheeda labaad aan weydiin doonaa ayaa xaggayga ugu dambeysa. Sucaad, sidee Somaliland u iibgeyn kartaa kheyraadkeeda iyo weliba goobta istiraatiijiyadeed ee ay ku taalo si ay u hesho maalgelin aada u ballaaran?
Bismi illahi raxmaan raxiim. Horta in yar baan ka odhanaya xagga imikadan waktigan aynu joogno 2025, innaga ayaa maxaa la yidhaahdaye xalaaleynay Soomaaliya imikadan maantadan joogno, because dowladooda iyo waxay ku dhisan tahay toona maaha wax legitimate ah. Imika waxay ku leeyihin Soomaaliya nagama go'i karto, laakiin at the same time inagu Soomaaliyadii aynu ku biirnay iyagu maaha anymore. Iyagu waxa weeyaan federal government bay samaysteen. We have no part of that. Inagu Soomaalida aynu wax la yeelanay federaal may ahayn. Maxaa la yidhahdayey, baarlamaanka ay imika samaysteen ay ciiddaa ka badiyeen. Imika dhowr iyo 30 baynu ahayn soomaa berigii. Imika waxayna waxa dadka halkaa fadhiya da yidhaahdo Somaliland baa wax ku matelna yidhaha waa dhowr iyo 40 out of 270 something seats. Marka waxaa tahay dee shimbir yar quraanjo yar bad dhex fadhida ilaa maanta tahay.
Ujeeddada ka dambeysa in Somaliland la yidhaahdo soo noqona waa kaalay aan ku gumaystay un de, there is nothing else. Waayo no concessions, waxa waxay concessions sameynayaan ma jirto. Marka horta Soomaaliya xilligan aynu joogna baabay xaaraan ku joogtaa, oo aynu inagu maalin walba ka dhignaa inaynu wax inaga hayaan, iyagu wax inoo hayaan, oo qalad weyn aynu nafteena iyo mujtamaceena ka galayno. Aabbahay, Allaha u naxariistee, taa 18 Mayga aabbahay waxaan kula doodi jiray: xornimad bilaashaad hesheen, anagu dhiig baanu daadinay generationkayagu. Waayo xornimadii 60kii la qaatay dee dhiig badan kuma daadan, lagama qixin guryaha. Baabi'ii dee inan u soo marnay 18 May dee ma maxaa la yidhahdaa, iyagumay soo marin. Saasay ula fudud idinla fududeed baan odhan jiray inaad Ireland iskaga birtaan idinkoon conditions ku xidhan. Waayo haddaad idinku iman lahayd dhiig iyo ba iyo hooggan marnay as a generation, maxaa la yidhahdaa, sidaa fudud kumaynaa tagteen. Marka dood badan baan geli jirnay aniga aabbahay, Allah u naxariistee. 18 May sababta loo weyneynayana wax kale ma aha, because qalbigayga, maskaxdayda ayay ku qoran tahay wixii dhibkii loo soo maray, aqaladay ku taala, qof walbuu soo maray. Waxaa kaloo ogaataan dembigii ay maaragtay ama qaladkii dembiga, iyagoo dembi ismee lahayn sameeya, laakiin generationkaasi qaladku galay ilaa maanta ilmaha dhalanaya is paying the price ilaa maanta. Marka inageenin maaha markaas generationska soo socda inaynu dembi ka galno, waa inaynu ku joogsanaa meesha aynu maarata waxa aynu helnay aynu sidaa khatartaa ku helnay. In terms of Somaliland iyo inay hesho foreign investment, inkastoo xagga dhaqaalaha lagaga fiican yahay, laakiin economics waan bartay. Waxa muhiimaddu waxa weeyaan sideed usoo jiidanaysaa markaad adigiiba sharci ku dhaqmin. Somaliland sharci kuma dhaqato, constitution baynu qornaa, maalin walba waa laga gudbaa. Muxuu ahaaye, maxkamado shaqeeya oo maanta haddii matalan kambaniyaal yimaadaan na kala guraya ma jiraan. Hadday jiraanna dad wax kala guraya maaha. Waxaan garanayaa iminkadan member of my family inuu ku jiro maxkamad for the past 14 years for dhul. Imagine foreign investmentka ku imanaya sharci nooceed kula dhaqmaysa haddaan adiga sharcigii wax kala gurayaba aanad hayn. On top of that, in muxuu ahayey, financial institutions baad u baahan tahay. Waxaynu nidhi waxaanu samaysanaa financial institutions aan adduunyadaba ka jirin, oo aan swift code lahayn, oo aanan maanta lacag meel kale u diri karayn, oo aan lacagtaada iminka shalay tole waxaa laga sheekeynayay money laundering policies, waxbaa la sameynaya. Maxaad sameynay? Waaba diiday adduunyadiiba inay ku timaado, baanankii adduunka inay ku yimaadaan. Sidee investment lagugu imanaya? Sidee lacag lagugu aaminaya? Magaalada Dubay aad aragtaan dayn baa lagu dhisay. Most of the time investmentka la gelay waa dayn laga qaatay baanan. Baanankii aynu waxaa ka qaadan lahayn albaabadanu ka xidhan, waxayna nooma iman karaan. Marka sideed investment, foreign investment aada u helaysaa? Waxaa loo baahan yahay horta inay inagu bay aynu ka shaqeyno horumar. Young people-ka iminka jooga wakti uma hayaan in maaragtay, waxaan u malaynayaa in laba generation isdaba socdaan. Generationkii youngka ahaa ee iminka kacay wuxuu u baahan yahay shaqo, wuxuu u baahan yahay, maxaa la nolol. Waxa badda laysku guraya wax kale maaha, waa in nolol baa la raadsanaya. Inagiina waxa maalin walba hadh iyo habeen waxaan ka sheekeynaa election, maanta election, barto election, sanad kasta election. Wax ka sheekeynaya dhaqaale ma jiro. Waxaan u baahannahay markaas, anigu aan aaminsanahay in liberalization of financial institutions la sameeyo, regulationskii ummadda kala saari lahaa haddii foreign investment yimaadana la sameeyo. Waxaa kaloon anigu oo aada imika loo curyaamiyey for the past 14 years, waxaa la curyaamiyey qurba joogii shaqayn jiray ee adduunyada mari jiray ee, maxaa la yidhahdaa, u lobby garan jiray Somaliland ictiraafkeeda iyo hadday investment keenayaanba, waxa faraha laga qaaday. Waana loo baahanyay qurba jooggu inuu waddanka kusoo noqdo, in investment waddanka la geliyo. Waddanku imika wuu taagan yahay, dhaqaale ahaan wuu taagan yahay. Waxaa loo baahan yahay markaa inaynu taa ka gudubno. Tan Soomaaliyana anigu waxaa mushkiladda u weyn ee dhalinyarada maanta u sheegayna waxa weeyaan 26-ka June waa very important.
Muhiim bay jiritaankeenna Somaliland ahaan 26-ka Juun bay ku xidhan tahay. Haddaan 26 Juun jirin, 18 May ma jirayso. Marka waxa weeyaan inaynu sidaa aynu u weyneyno 18 May aynu u weyneyno, inkastoon ogahay inay dhalinyaradu taalo haysato aan dhibaatada kale jirto. Waxa weeyaan markay reer Xamarku 26-kii ay kula yeesheen ee maxay ahayd heestii, maxay ahayd, anmaalo hasheena maandeeq ay dhankooda ka qaadayaan, ee intuu dharkii suudhkii caddaaye Cigaal gashan jiray mid intuu soo matalo, ila filmaanta matali yaqaanaane, uu soo taagu matalo maalintii sida u ekayd aynu qaadanay, inagiina aynan waxba ka samaysanaynin. Waxa weeye micnaheedu waynu u daynay oo deedna markaa taariikhdeeni waxaynu sidaan ugu daynay imikaba u haysano inay dowlad legitimate tahay ayaynu ugu daynaynaa maalintaana. Marka waxaan aaminsanahay inaynu dib ula soo noqono. Kol calanka laftigiisa innagaa lahayn, waan uga tagnay, maalintana miyaan uga tagnaa 26-ka Juun? Already iyagu way ka tageen 26-kii Juun. Their national day waa 1-da Luulyo. National Day of Somalia waa 1-da Luulyo. It has nothing to do with 26-ka Juun. Inaguun bay nagu xumaynayaan ay leeyihin waan idinla leenay, in lamana lahaa. Marka waxaan u baahanahay inaynu maalintaa weyneyno, taariikhdeeda dib u eegno, riwaayadihii la soo celiyo. Dadku waxay wax ku fahmaan waa filimaan, waa riwaayado, waa sugaan. Marka haddaynan wixii soo celin, dee saasay u dhimanayaan. Marka intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad bay mahadsan tahay, Cabdilatiif. Su-aashiisa dhinaca ugu dambeysaan weydiin doonaa. Cabdilatiif, maxay tahay farqiga u dhexeeya aqoonsi ama dowladnimo?
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Mar labaad aad buu mahadsan yahay saaxibi Cabdirashiid. Su-aashanna waa su-aal kale oo aada u muhiima. Horta waxaan doonayaa inaan dhalinyarta u sheego oo caawa meel noogu suntaan sidaa ay aqoon-yahan kuba sheegeen iyo haldoorka reer Somaliland. Beentan way iska soo dhammaan doontaa, riwaayadan iyo khuuradan la waday muddada dheerna way soo dhammaan doontaa, sharciyad iyo runbaa iman doonta. Laakiin muhiimadda waxa weeyaan in dadkeennu fahmaan oo ay dadkeennu bartaan oo ay baadhaan. Aniga ka Cabdiladiif ahaan, muddo ka hor waan xasuustaa social mediaha aan ku qori jiray 18-ka May waa maalinta madax bannaanida Somaliland, Independence Dayga Somaliland. Marka aad intaa tidhaa ama aad intaa qorto, ayaad horta Somaliland god ku riday intaan aqoonsiba la gaadhin. Waxaad ku sheegtay Somaliland inuu yahay gobol go'ay. Waxaad Somaliland ku sheegtay inay doonayso inay 18-kii May Independence Day hesho, adigoo ilowsan in dalkani uu 1960-kii 26-kii Juun Independence Daygiisu ahaa oo maalintaa uu qaran noqday. Laakiin haddii doodeennu taa noqoto, dee aqoonsi si fudud baad u heli kartaa. Waxaa kaloo iyaguna doonaya dhalinyartu inay maskaxdooda ka saaraan. Dhalinyar badan ama dad badan baa waxay ku doodaan, dee haye, innaga laynama aqoonsanaa, aqoonsi ma haysano, adduun lama jaan qaadi karno. Halkaasaan markaa aqoonsi iyo dowladnimo maxay kala yihiin baan doonayaa inaan yar taabto. Horta haddaan ku horeeyo aqoonsiga, waxaa ka horeeya dowladnimada. Eeg, dalkii la aqoonsan lahaa ama dowladdii la aqoonsan lahaa meeday dee? Markaasaa la odhanayaa way u qalantaa dowladnimo, way u qalantaa dalnimo, waan aqoonsan karnaa. Marka dowladnimada horta horeysa. Daba su-aasha waxa way, Somaliland dowladnimo ma haysataa ama dalnimo ma haysataa oo dal ma tahay? Dee waa haa oo inagii sheegnay. Taariikhdan Somaliland dal ay noqotay ama ay dowlad noqotayna maaha taariikhdan dhowey, waa habeenkaa wixii ka bilaabma 26-kii Juun oo ku sugan ilaa hadda. Habeen caawa ku beegan, waxaan ku ujeedaa laba habeen kadib habeen ku beegan, 65 sannadood ayay Somaliland dal iyo dowlad tahay. Haddaba aqoonsigu waa maxay? Aqoonsigu waxa weeye, waxa la waa diplomatic relation. Waxa weeyaan waa xidhiidh diblomaasiyadeed oo dowladuhu yeeshaan. Dowladii kuma odhan karto adigu hebel ma tihid, adigu dal hebel ma tihid. Dowlad ku odhan kartaa ma jirto. Laakiin dowladda waxaa la doonayaa inaad ka iibiso: anu waxaan ahay dal xoro madax bannaan, sidee baynu u wada macaamili karnaa, maxaynu kala faa'idi karnaa, maxaynu kala ganacsan karnaa, maxaynu kala heli karnaa? Marka ereyga aqoonsi iyo inaan Somaliland dowladnimadeena iyo dalnimadeena ku xidhin. Laakiin aqoonsiga aan raadinna wuxuu ku imanayaa, sidii ay aqoonyahanku sheegeen, waa inaad interest abuurto, waa inaad xidhiir diblomaasiyadeed samayso. Diblomaasiyadduna waxa weeyaan nooca loo raadiyo aqoonsigo waa tactic iyo farsamooyin aad wadamo kula negotiate garaynayso si ay dalnimadaada u aqoonsadaan. Marka baahi baad u abuuraysaa. Marka waxaa laga yaabaa in hal dal uu ku idhaa waan ku aqoonsaday inaad dal xoro ila mida tahay, ganacsi baynu wadaaganaa, xidhiir military baynu wadaaganaa, safaaradaan isweydaarsananaa.
Waxaa laga yaabaa in 50 dal, 40 dal ku aqoonsadaan, laakiin dalalka jira ee adduunka 193-ka aanay 50% ku aqoonsanba. Ma waaysid dalnimadaadii. Still you are a country, you are a state. Sharciyad baad ku noqotay, madax bannaani aad heshay baad ku noqotay, xuduudo sugan ood leedahay baad ku noqotay, dowladnimadaadii madax bannaani aad ku noqotay. Marka labadaa qodob aynu kala fahanno. Waxaan iyana kaga baxayaan kusoo koobaya: Somaliland maaha dal cusub, mana raadinaysa aqoonsi. Halkaana aan iska saxno. Waa sababtaan titleka ugu qornay re-recognition. Waa in dalkan la fahmaa inaanu ahayn maamul go'aya ama gobol go'aya ama secessionist. Waxaan la yidhaha gooni goosad, gooni isutaag, ereyadaasoo dhan waa qalad. Somaliland waa dal hore u jiray oo sharciyad ku dhashay. Marka wuxuu u baahan yahay in dib loo aqoonsado. Waa kuwii profesorkaa sheegayay, 35 dal bayna aqoonsaday. Haddana maanta ad leedahay waa aqoonsi baan u baahanay. Waxaad u baahan tahay inaad buriso beentii uu Professor Bulxan sheegayay 60kii dhacday oo tiraa sida saxda ah ee runtahay waa tan. Waxaan rabaa inaan statuskaygii hore ee 26 June aan ku soo noqdo. Re-recognition weeye, dib u aqoonsasho. Wasalaamu calaykum.
Mahadsan yahay mujaahid Professor Cabdisalaam baan su-aashiisa labaad dhinacayga ugu dambaysa weydiin doonaa. Professor, door nooceeya ayay dowladaha goboladu ka qaadan karaan dib u aqoonsashada Soomaaliya?
Dowladdeena.
Regional.
Yeah. Maxaa tiri?
Dalalka nagu wareegsan door intee le'eg bay ka qaadan karaan dib u aqoonsashada?
Ha. Dee horta sideedaba sida runtii imika waa dee dowrkii labaad baynu maraynaa. Markii hore ayaynu hadalka intiisa badnayd mucdiisa ha dhamaynay. Aqoonsigu waxa weeyaan wuxuu kuu keenayaa waa laba eeg. Waad jirtaa, jiritaan baad leedahay oo jiritaankeenii waynu jirnaa, Somaliland baynu nahay. Dal iyo dad iyo dastuur iyo xuduudo iyo dowlad intiiba waynu leenahay. Hase ahaatee taa iyadu markaa dowladnimadeennii iyo madax bannaanideennii muran kama taagna. Waxa weeye sidee baynu markaa aynu mucaamiladan diblomaasiga ah ee adduunkii ka dhaxaysa ee aynu helaynaa iminka ereygaa aqoonsiga dee had iyo jeer kusoo ururtay, oo isaguna ah inta badan laba daloo is aqoonsanaya, waayo African Union, Midowga Afrikii, isagu wax ma aqoonsada, waa lagu biiraa. Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysana wax ma aqoonsata, waa lagu biiraa. Laakiin dalalka marka ay is aqoonsadaan ayay dabeedna markaa caalamkii lagu wada macaamilayay, qawaaniintii dee caalamka ka dhexaysay iyo wax alle wixii lagu macaamilayay iyo baasaboorkaagii hadday tahay iyo haddaad tahay baanankaagii iyo macaamiladii maaliga ahayd iyo intaasoo dhami markaasay fududaanaysaayo. Imikadanba waynu samaynaa, laakiin dee dhib baa inaga haysataa oo dadku wuu socdaa. Waynu leenahay oo dee waynu macaamiladii dee waynu la macaamila xaggii ganacsiga iyo maalka. Hase haatee dhib badan ayay naga haysataa. Dhibahaasina waa kuwaynu doonayno inaynu ka gudubno. Sidaynu uga gudbaynaa horta, aynu kuwa uga gudbaynaa, waxaa la yidhi haanigunbay ka tolantaabay Soomaalidu tidhaahaa. Innagu horta halkeenna waa inaynu hagaajisanaa oo dee aynu dowladnimadeenna adkaynaa, xataa intaynaan qoladan maaragtay dee inala jaarkaa ee Etoobiya iyo Kenya iyo labadaa iyo Jabuuti iyo intaynaan weydiin dabkii baxayaa dab lagu qabsadaa. Markaynu inagu dowladnimadeennii hagaajino, iminka waxyaalaha dee ilaa Maraykan laynoogu soo jeegsanayo waxaa ka mid ah waa nabadgelyada, waxaa ka mid ah iyaduna dimuqraadiyadda iyo doorashooyinka soo noqnoqonaya. Dhibaato kasta iyo ceeb kastaba ha yeesheen, laakiin waa waxyaala iyo xilalka la wareejinayo ee madaxdii ay wareejinayso. Intuba waxa weeyaan iyadoo iskale dhibtoodii, haddana waa in dunidii ay inoogu soo jeegsanayso oo lainoogu soo jeegsanayo. Haddaynu intaa ku darro oo intaynu sii wanaajinna intaa aynu ku darro isla markaa in ay dowladdeennii ay u soo jeesato inay iyadii ay arrintii ahayd xagga sharciga doonisteeda, ama kuwa jiiraankaa ha noqoto ama ha noqoto kuwa inaga fog, Iminka sidaa Maraykan oo kale, iminka eeg Etoobiya, waxaynu ku qancin kari lahayn Etoobiya iyo Kenya. Labaduba waa markii hore waa dalkan aynu doonaynay dee shanta Soomaaliyeed. Labadiiba kililkiina waa kanoo dee dowlad buu leeyahay. NFD na waxay leedahay counties bay waxa la yidhaaha ayay leeyihiin intii dee dadka Soomaalida ku noolay. Labadii midna dood hagaagsan oo midaysan ulama tagno oo aynu ku nidhaahno war intan qoladan Xamare aan gebigooduba iyaga laftoodii Xamar magaaladii xukumi karaynin, intanay Soomaali baadi doonayso oo Soomaali weyn kolba laydin baadi doonayo, innagaa isku dana maynu inagu aynu xuduudadii innagaa wadale sidan iminka dee Etoobiya oo kale. Halkii iminka berigii dhaweyto safgaradkii maaragtay isfahamka ahaa ee uu Madaxweyne Muuse Bixi la soo seexay, dee waxaaba horta ka horreeya in lagu qanciyo Abiy Axmed xukuumaddiisa. War inta taasi waxaaba ka siiba weynba inaynu inagu aynu laba dal oo jiiraan oo keliya maahae, inaynu noqono laba daloo is aqoonsaday oo aynu markaa dabeedna wixii ka dambeeya wixii mucaahadaad aynu yeelanayno aynu samayno. Marka waxay la tahay mar walba wuxuun baan anigu dib ugu soo noqonayaan kusoo celinaya, dee ilay dad baynu dirannay oo doorannay oo taladii inoo haya. Haddii dadkaasi aanay qaadanaynin mas-uuliyaddii saarayd oo aanay buuxinaynin, halkana dee caawa fariinta waa uga diraynaa. Waxaynu leenahay qaata oo arrintaa qaata. Taasi waxa weeyaan waa ta xagga ka shaqaynta in dowladnimadeenna caalamkii ka mid noqoto. Ta inay 26-ka Juun dareenkeenna gashana, intaynaan ku hadlaynin qoladan xukuumadda, waxay la tahay innaga dadkeennu sida xarunta dhaqanka oo kale inay caawo kale doodahan waa fiican yihiin, laakiin doodaha iyo wax lagu daray oo dadku dee waxay maaragtay ay had iyo jeer ku nafisaan waxa weeyaan inay markan oo kale ciyaara iyo riwaayada iyo tartanna iyo waxyaalo caynkaas oo markaa dadkii ay sidan iminkaba dee May 18-keed oo kale dhalinyaradii, dadkiina dhalinyaro imika u badan yihi, ay markaa ku dareenkoodii dib loogu geliyo maalintan 26-ka Juun dib loogu geliyo. Waxaan ku gabagabeynayaa nimankan Xamar u tagnay nin Aw Xasan Sheekh lo odhan jiray oo Aw Xasan Sheekh waa ina Sheekh Cismaan Nuur. Sheekh Cismaan Nuur waa sidan Sheekh Madarkan halkan Hargeysa oo kale oo Burco buu ahaa qolada Qaadiriyada. Sheekh Xasan nin iska jaajaalaa buu ahaa oo suufiya. Waxaa la yidhi, "Sheekh Xasan ow, Sawaaxil ma aragtay?" Markaasuu yidhi, "Haayo." Mid baa yidhi, "Waar maad aragee, maxaad u sheegaysaa?" Markaasuu yidhi, "Eesh qiyaasig," buu yidhi, "eesh qiyaasig," buu yidhi, "haddaan Xamar tegay miyaana Sawaaxil arkay?" buu yidhi. Marka meel Sawaaxila ma doonanin, waanay ka mid ahayd dee dhulkaasoo Baraawe iyo af Sawaaxili baa lagaga hadlaa, waxay la mid ahayd Daarasalaam iyo Mambaasa iyo maaragtay markaas.
Waa su-aashii dhinaca ugu dambeysay ayaan weydiin doonaa Professor Xuseen Buxa. Professor, sharaxaad kooban ayaa xoogaa ka bixin doontaa sii wadida dowladnimada Somaliland ay heshay 26-kii Juun 1960-kii iyo weliba siduu u arko sharciya caalamka Somaliland.
Waaye caalamku siduu arkaa iyana waxaa la socotay, inana sidaynu soo aragnaa. Waxaan ka baqayaa in badan waa layna dadafeeyey, waa layna qariyey, inana waan isqarinay. In reality innagaa isdadafeynay, innagaa isqarinay. Marka inta badan waxaa loo arkaa we are part of Somalia. Waayeedii baa aynu u sii daynay UN-ka, iyadii baa sheegatay. By the way, interesting thing inaad u fiirsateen mooyaane, innaga qudheennuna aynu khiyaaray gameka.
Soomaaliya waxay isu qabtaa inay iyadu representative u tahay Soomaali oo dhan. Ya sharciga Soomaaliyeed baan maanta ka go'aansanay. Soomaali, dalkani waa dal Soomaaliyeed, waa dowladdii Soomaaliyeed. Kuwa Itoobiya jooga, kuwa NFD jooga, kuwa Jabuuti jooga, kuwa Somaliland jooga, intaba waxay u haystaan inay iyagu yihiin responsible yihiin, the parents. What the hell parents? Waa self destructive parent adigu parenting. It is not. Waa la fahmay waxay tahay dee by their own actions, their own inability, their own disaster bound culture and reality. And then they claim anagu Soomaali. Ya sharcigan waa sharci Soomaaliyeed, waxay dadka Soomaaliyeed goosteen. Ya waa Soomaali ayay u wada hadlaan iyagu siday isu haystaan. Innaga qudheenna ayaa in badan sida dadkeennii loo dadafeeyey, xageed ka timi? Soomaaliya. Hataa intaan dagaaliyo waxba dhicin, Soomaaliyaynu wada ahayn. Unitygeenuna weligii Soomaali muu ahayn in any form. Waa propaganda ay ka faa'iidaysteen. Marka imikana weli qaar baa dibadaha kaala soo hadlaayo, wallaahi in muddaaba waa reer Hargeysa, waa reer Burco, waa reer Boorama, wherever, wallahi imikaan Soomaaliya tegaya. Soomaaliya tegaysaa waa maxay? Ka u ladan baa odhanaya waqooyi iyo koonfur u kala baxayo. Somaliland waxay noqotay kelmad imikuun dadku moodaya in boodhka laga tumay. This is what it was from the very beginning. Ka kaalita ictiraafkaanu yar noqonaya. One of the philosophers in the West aada u fasiray ictiraafku wuxuu yahay waa philosopher German oo la odhan jiray Hegel. Hegel baa fikraddan, what is recognition, maxaa bini aadamku recognition uga baahan yahay? Marka isagu myth buu sameeyey oo example uga dhigayo. Wuxuu yidhi laba nin ayaa for the first time kulmayoo mid waliba wuxuu doonayaa ka kale inuu aqoonsado. Ma fahamta? Inay is aqoonsadaan, waayo haddaan adiga aqoonsan qiimahaan leeyahay maan fahmin. As a human being, you need another to confirm your value. Waa conceptigu uu yahay ka kale aad u baahan tahay inuu ku aqoonsado, laakiin keligaa un adoo cidli jooga isma aqoonsan kartid. You need to hear you are good, you are great, you are this. Taasuu qofkii bini aadamkii doonaya. Labadii kulmay mid waliba taasuu doonaya. Marka hadday kulmaan uu yidhaah ka kale waa ku aqoonsaday oo ficilkii uu qaato, ka kalena ictiraafo, dee nabad baa jirto oo qiimay wada leeyihin. Laakiin runtu waxay dhacdaa, buu yidhi, laysma wada aqoonsay. Aqoonsigu bilaash kuma yimaado, iskama yimaado. Marka labadii waxay noqonaysaa tartan. Waar anigu i aqoonsaan ku leeyahay, adiga kuma aqoonsanayo. Ayuu mid walba leeyahay, ya kuma aqoonsanayo ee adigu i aqoonso. Tartan markaa conflict baa imanaya. Conflictaa yimaada ayaa waxaa iman doonta murankaa ay ku jiraan ka yidhaa wallaahi inaad i aqoonsato naftaan u bixinaya, naftaan u bixinaya. Ka kalina marka uu habraduu indhaa yar xidho baqdo ayaa finish, sheekadu waa dhammaato. Midna master buu noqdaa, ka kalena slave buu noqdaa. Waa la xukumaa, waa la amraa, beerta fal baa la yidhaha, guriga iyo dhis baa la yidhaha, ya isna seertaasuu haynaya. Marka waxa weeye ictiraafku bilaash kuma yimaado. Wuxuu masterku ictiraaf ku helay markuu number one isogol yahay, number two nafta u bixinayo. Guud ahaan markaad eegtana dadkaagu ay wada socdaan. Marka hadalkan ku soo dhowaado Somaliland, ictiraafka Horta marka hore iyadu haysa siiso, innaguna aynu isa siino. Qabyaaladdu waa waxyaabaha ictiraafkan aynu doonayno inaga baabi'iyo, soo maad garan? Waayo haddaad ictiraafka qofkaa kale aanu isagu u arkayn inuu equal value uu u leeyahay ama equal interest uu u leeyahay ictiraafka, dee ictiraaf ma doonayo. Waxaa laga yaabaa inuu afkun ka yidhaaha, laakiin xagga dambe ka hagardaamiyo. Marka u horeysa waa in cadaalad iyo isu dhawaasho dadkeenu isugu yimaadaanoo waxaynu wada leenahay ay noqoto. Number one, that's the one. Intaanay taasi jirinna meel aynu tegaynaa ma jirto. Laba, cid ku siinaysaa ictiraaf ma jirto. You have to earn it yourself. Inaad adigu waxaagii dhisato, inaad adigu is aqoonsato, inaad economigaagii hagaajisato, inaanad baahi uun u soconay, inaad adigu doonayso, maxaan ku idhaa, wixii waajibaad. Pointiga markaa ugu dambeeyaan odhanaya waxa weeye, waxaan ka baqdaa oo in Ilaahay ka baryaa inaanay dhicin ictiraaf baanu ku siinaynaa haddii dowladii kuu timaado, waxaasaananu kaa doonaya, qaado, waanu ku siinay, maxaad doonaysaa? Ictiraaf mana siinaysaa? Okay, waanu doonayna. Yacni inagu waabaynu iibsamaynaa baan ku leeyahay easily. Ictiraaf baanu ku siinaynaa hadday dowladda tiraa, mid jaara hadday noqoto iyo mid kaloo fog hadday noqotaba. Waa self delusion, delusion, false belief, illusion, vision anad jirin baad arkaysaa. Marka waxa weeye dib aynu isku noqono, xaqiiqada aynu eegno. Yaa ictiraaf is not everything. Adigu is-ictiraaf, adigu wax qabso. Dadka kale, kuwa hareerahaaga jooga iyo kuwa kaa fogba, dan ha u arkaan inay kula xidhiidhaan, dan ha u arkaan inay ictiraafkaagu uu dee yahay mid ay wax ku helayaan iyaguna, adigana aad wax ku helayso. Laakiin waxbaan kala xasaynayaa, annagii baa iscunaynaa. Kii yimaadee dibadda ka yimaada, anigoo wasiire aan idhaaho, de balka u horeysa maxaad ii haysaa aniga? Waxaan in me anigu dee waan ogahay inaynan meesha joogayne, dhaqsaan uga tegayahay sidii kuwii horeba ay u boobayeen, anigana aan imika ka gaadhsiiyo ictiraafka. Yacni internationalska inoo yimaada haddaad waraysato, waxyaabaha ay ku jees jeesaan waxa weeye ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf isii, ictiraaf isii. You don't do that. It is self devaluation. Adigu qiimahaaga adigoo leh qofkaa la kol. Number one, qiimahaaguna muxuu ka hagaagayaa? Inaanad wax kala xadayn, inaanad, maxaanku idhaha, adigu wax ka doonayn shakhsi ahaanta, dadkaaga iyo dalkaaga waxuud u doonayso. Markaa waxaan qabaa ictiraafku gacanteennu ku jiraa. Recognition waynu u baahannahay, laakiin sidaynu ku helaynaa maaha dariiqa dhulka intaad isdhigto aad adiguna sidaa, maxaanku idhaha, u khiyaamayso dadkaagii iyo adiguba. Marka anu waxaan qabaa innagaa isu hayna, innagu aynu ku adkaysanno. Haddii uu noqdo naftaanu bixinayaa, ya maaha yani wax raqiisa, waa ictiraafka xaq baanu leeyahay, ya then you will get it.
Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Waana xilli dambe. Waxaan jecel lahaa in laba saddex su-aalood aan idigu soo celino, kana jawaabaan, insha Allah aynu soo xiran doono. Marka waxaan jecelahay in saddex qof aan siiyo, weliba xagga hablaha aan doonaya inaan ka dhammaystirno. Laba hablood iyo hal inan baynu insha Allah sii diin doonaa. Waayo.
Su-aasheeda waxaan weydiinayaa Sucaad. Sucaaday, su-aasheedu waxay ka odhanaysaa: sharci marka aynu odhanayno waan iska odhanaa, laakiin ma garanayno inagu sharcigu wuxuu yahay. Dhalinyar iska daaye, dadkii 40 iyo 50-ka jiray ayaan garanayn sharciga Somaliland wuxuu dhigayo. Marka adigu maadaama aad khibrad leedahay, dad badan aada la soo shaqaysay, waxaan aad fahmi karto, dhalinyarta jecel in ay waddankooda iib geeyaan sharci nooceeyaa qabanaya? Su-aashayda labaad waxaan weydiinayaa Smarty.
Su-aashan waxaa ku odhanaysaa, ka Smart ahaan ma ku tala jirtaa inaad qabataan barnaamijyo sharciga ka hadlaya oo sidan tusaaleynaya, maadaama dhalinyar badan idku xidhan tahay? Oo mahadsantihiin dhammaantiin.
Waay, bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdiqaadir Maxamed Axmed, waxaan ahay guddoomiye ku-xigeenka Smart. Anigu hal su-aal baan Professor Bulxan weydiin doonaa. Halkaa su-aal waxay tahay, mar walba waxaa maskaxdayda kusoo noqnoqota, yani 1960gii markii 26-ka Juun la joogo ilaa 1-dii Luulyo 5 days baa udhexeeya. Marka 5 dayskaa waxaan ahayn dal madax bannaan. Activity baa dhacay, shirar baa dhacay, ama unification ha lagu doono ama dad ha ka soo horjeedaan, laakiin activity baa intaa socday because it's 5 days in a week ayuu ahaa. Waxaan weydiin lahaa su-aasha weliba taa uu sheegay ee madaxweyne Cigaal, oo isaga laftigiisaan akhriyey in khiyaamadaa loo dhigay ahayd, sidaa professorku uu sheegay ahayd inay baarlamanka soo galeen un iyagoo unification, act of unification laga hadlayo, iyadoo fasax lagu jiro. Taasina dhacdo dhacday bay ahayd. Marka waxyaabahaasoo dhan caqabadda hortaagan 5 dayska dadka scholarskeena inay ka hadlaan activitygii dhacay, markaynu madaxda meel iska dhigno, ama interest gaara ha lahaadaan ama yaanay lahaane, legalityga Somaliland iyo activitydii dhacay why ay still u ignore garayaan dadka scholarskeena? Maxaa loo heli waayey dad ka qora shanta 5 dayska aynu madax bannaanayn ee aynu jamhuuriyadda jirta ahayn? Activitygii dhacay maxaa loo qori waayey ayaan anigu aaminsanahay. Marka bal scholarskeenu inay areada iyagu dayaceen, sababta ay u dayaceen.
Waa su-aasha uu fahmay waase waa inantaasi. Markaa Nuur ku xigsay xaggaana waxaan jecelahay caawa inaydan idin gaadhaynin oo su-aaluhu hadday nagu bataan jawaabuhu way badanayaan, martiduna in badan bay noo fadhiday. Marka innaga lafteeduna waynu la yarhari doonaa, kuwa kulano kalena waynu qaban doonaa. Sida magacaaga iyo?
Aniga magacaygu waxa weeye Khadra. Koley duri baa jiro, inay fahantaan baan rajeynaya, codka xoogaa iga xidhan. Waxaan weydiinayaa adeer Bulxan su-aashan.
Bulxan.
Ha, adeer, waxaan ku weydiinayaa su-aashu waxay tahay, dhalinyaro badan oo hadda soo kacday baa jirta oo doonaya Somaliland inay wax badan ku darsadaan, hadday noqoto dhanka horumarka, hadday noqoto dhanka aqoonsiga. Waxaa jirta mar kasta waxyaalana xadidayo taariikhdayni Somaliland, weliba taariikhdaa hore 1960giya ay timeygi wax badan baa laga dheregsan yahay oo waxaad ka aragtaan sida loo xusay iyo siday dhalinyaradu dareenkooda ula falgalay. Laakiin 1960ga wax badanoo laga ogyahay iyo waraysiyo badanoo laga sameeyey ma jirto oo diyaarsan oo saxayo isku xoga. Marka idinku inta nooshihiin, sida ugu fududeed xogta noogu reebi kartaan, siyaabaheebaa noogu faa'iideyn kartaana, taariikhda nooga dabageyn kartaan, saan anaguna uga faa'iidaysanaan package uga dhigano?
Waa hagaag, waay. Waan idin siinayaa.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Runtii waa ku mahadsan tihiin sida qiimaha badan ee aada caawa noogu sharaxdeen ugana hadasheen 26-kii Juun iyo qiimaha iyo muhiimadda ay runtii noo leedahay iyo geediga runtii, haddii ay tahay mid sharci, haddii ay tahay mid siyaasadeed iyo haddii ay tahay mid diblomaasiyadeed iyo haddii ay tahay mid bulsho ee ay innaga inooga baahan tahay. Iyadoo amin dambe la joogo, waxaan jeclahay inaan ku soo dhowaado su-aashayda. Waxaan doonaya inaan su-aashayda weydiiyo Doctor Bulxan: maxay tahay sababta ay beesha caalamku ugu adkaysanayso midnimada Soomaaliya halkii ay inaga aqoonsan lahayd, inagoo runtii kana soo warrannay sharciyadaas aynu soo marnay iyo dowladnimadii 26-kii Juun ee 1960-kii? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsantahay. Xagga dambe mikrofoonka, xagga dambe Axmed ugu geeyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Laba su-aalood oo dhaqsaa baan jecelahay inaan weydiiyo panelka. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, dabcan asbaab baa jirta inay geysay Soomaaliya. Sababta Soomaaliya inay geysay qodobo badan baa la taxaa, perspectivesna way jiraanoo dadku way ku kala aragti duwan yihiin. Waxaan jeclaan lahaa Bulxan iyo Cabdisalaan Yaasiin bal inay in yar dul istaagaan oo noo qodobeeyaan factorieska ina drive gareeyey kow iyo laba iyo saddexa ee ugu miisaanka badnaa maxay ahaayeen? Ma cabsida Etoobiya ahayd? Ma infightingkii dhexdeena ka socday bay ahayd? Ma ganacsatayna saamaysay? Yacni inaad halkaa yara dul istaagtaan qodobka taariikhda. Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, inaynu casekeenna geyno Maxkamadda Cadaaladda ee Adduunka, ma idinla tahay inay noqon karto dariiq dhow oo aynu ictiraaf ku heli karno?
Waa hagaag. Inankaa dambe u dhib, xagga hore ku soo celi, markaa waan soo xidhay.
Bismillaah, magacaygu waa Cabdifataax Maxamed Cali. Marti sharafta barnaamijka ku casuuman aad baan u salaamay. Horta waxaan rabaa inaan dul istaago ereyga dowladnimo iyo aqoonsi. Horta dowladnimo waa garanayo, calan gaara waan leenahay, ciidan gaarana waanu leenahay, laakiin ereygaan rabo inaan dul istaago waa ereyga aqoonsi. Marka aqoonsi aan ku dhiirado inaan ka doonto wadamada caalamka, waddanka keliya dagaal siyaasadeed igu furaa waa waddanka Soomaaliya. Haddaba waddanka Soomaaliya sideen ayada wadahadal loo furi karaa uguna caddayn karaa inaan waddan ahay, ictiraafna caalamka ka rabo?
Maxamed, inankaa ugu dambeeya, weliba xagga dambe laba qof halka darsiin doona oo soo xidhnaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamaya dhammaantiin. Magacaygu waa Amiin Yuusuf. Saynu dhammaanteen isla wada qaadanay, 26-ka Juun qiimo weyn bay Somaliland ku leedahay, laakiin waxaad moodaa 26-ka Juun inaanay maamuuska ay mudnayd aanay ka helin ka shicib ahaan iyo ka dowlad ahaanba. Markaa Sucaad Carmiye waxaan weydiinayaa, maxay tolow maxaa sababay inay maamuus la-aanta ama qiimaheeda aynu siin weyno 26-ka Juun?
Aad baad mahadsan tahay. Xaggan hore keen labada inamada hore dhiibi doona. Aad baad mahadsan tihiin. Waxaan aad idiga raali gelaynaa in waqtigu idiin saamixi waayey. Aad baan idiga raali gelaynaa. Insha Allah kulamo dambe oo isku iman doona.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa ugu horeyn ururka Expert Leadership.
Codkaaga
Ha, Expert Leadership ururkan baan runtii aad iyo aad u salaamaya arrinta weyne ay runtii caawa ay meesha inoo keeneen. Waxaan kaloo salaamayaa expertiska scholarka oo iyaguna qodobo aad iyo aad u muhiim ahaa runtii caawa inoo sheegay. Ka dowlad ahaan iyo xukuumad ahaan waxaa fiican mar walba dee wixii expertisku ay inoo sheegayaan ee aragtiyaa iyo fikradaha inay qaataan oo ay ka faa'iidaystaan. Taasi waa common. Qodobadii aad iyo aad kaii soo jiitay waxa weeyaan, sidee baynu historic ahaan taariikhdeena xilligii xorriyadda aynu u weyneyn karnaa xilligan 26-ka Juun oo kale? Sidee baynu u weyneyn karnaa ka xukuumad ahaan, maadaama oo ay dhimay ay noqotay iyadoo ay imika ay tahay waa primary oo aynu xoog u weyneyno, sidee bay aynu uga dhigi lahayn, maadaama taariikhdeenu 26-ka Juun ay kasoo bilaamayso taariikhda aasaaska ee mar walba aynu xusno? Sidee baynaan taariikhdeena aynu u gelin lahayn Googleka iyo meelaha kale ee muhiimka ah? Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tahay. Ninkaa korka cad u dhiib, markaan soo xiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan salaamayaa dhammaan golaha. Waxaan u mahadnaqayaa panelka wakhtiga ayna geliyeen. Laba su-aalood deg degaan geli doonaa, si toosaan u gelayaa. Midda hore waxaan weydiinayaa Professor Bulxan. Professor, waxaad sheegtay inaynu nahay dad degan oo aan u diyaar ahayn ama aan u diyaarsanayn wax kasta isku dhiiba si emotional. Marka waxaan su-aasheedu waxay tahay, deganaanteenaasi ma keeni kartaa inaynu weyno fursado inooga iman kara waddamada caalamka ee danaynaya khayraadkeena iyo istiraatiijiyadda ay Somaliland ku taallo? Su-aasheeda labaadna waxa weeyaan, waxaa jaar nala ah ama inagu xeeran, taana waxaan weydiinaya panelka si furan, waxaa inagu xeeran waddamo badan oo jaarkeena ah oo aan daacad ka ahayn inaynu dib u helno aqoonsigii aynu luminay. Marka miyaanay ahayn inaynaan waddamadaa waqti badan ku lumina arrimaheena gaarka ah aynu inagu si gaara u fushanno, sida heshiiskii uu madaxweyne beriga dhood la soo galay Etoobiya oo kale? Miyaan ahayn muhiim inaynu wixiina si gaara u wadano? Waad mahadsantihiin.
Aad baad mahadsan tihiin. Panelkaan kusoo celinayaa.
Waxaan aad iyo aad idiga cudurdaaraya oon ka xunnahay inaan su-aalaha idin wada siin weynay. Waanan ka xunnahay waqtiga iyo saacaddu xilli dambaa awgeed, martiduna ay qaarkood goobo fog ay ka yimaadeen, xilli dambana ay tahay. Professor Bulxan baan asiinaya oo su-aalaha badan isaga la weydiiyey.
Horta su-aaluhu waa badan yihiin, runtiina waa wax aynu inta kalena ka qayb qaadan doonto. Ta u horeysa, dhalinyarada maxaa historyga ka horreeyey May 18 loo bari waayey? Waa muhiim weeye su-aashaasi. Runtii populationka yaga kama duwana kuwa kale in many ways, laakiinse xaggeenna 35%, maybe even 40%, maybe even 50% populationkeenu waa under 30, 30, 35. Badankeenna aada arkayso, aniga Cabdisalaan dee waagii ictiraafka aan la qaatay maaye, malaa markii Ingiriiskuba dalkeena qabsaday waanu joognay ya, laakiin idinku badankiinu June 26 baaba waxaydaan ogeynaa. You were not there, and you have not been told much other than, maxaan ku dhaha, waa layna dilay, waa layna dhibay and so on. You don't really know very much about it. And that is one of the weaknesses in haysta, waayo populationkeenii intii ugu firfircoonayd, intii wax dhalin lahayd, wax qaban lahayd, wax dhisi lahayd ayaa May 18 waxaan ahayn iyo intii ka dambeysay, weliba kuwaa qudhoodaba aan hagaag loo barin, ayaa maanta ay dalkii ku joogaan. Marka easily waxba kuma aha in berito la yidhaha war shaqaa kaaga soo baxday Xamar, ma tegeysaa? In ayar all our graduates ayarkaa u qulqulaan waa dhici karta, soo maad garan? Waayo history ma oga de, they're not aware. Waxaa dhici karta in, maxaanku idhahaa, la yidhaah nimcaa meel inooga soo dilaacdo Soomaaliya inoo wada oo aynu durba ku ilowno waxyaabo, waayo we don't know, ma boogin. Marka waxaan qabaa horta annagu waanu dadaalay oo wax waanu qabanay. Waxaa ka mid ah, just ka mid ah, all my team here, they have done a lot. Anigu markaan dalka imi waa 1995 baan bilaabay in halka imaado, markii dambena aan degay. Waxyaabahan isweydiiyey waxaa ka mid ahaa oon ka howlgalay in adduunyada kale ma oga Somaliland waxa ka dhacay, sidee baad u gudbin kartaa? Qoraalladu uuni kuma filee, maxaad samaysaa? Anigoon weligay video samaynin ayaan ka howlgalay inaan shaksi ahaantay video sameeyo Somaliland ka warramaya. Wuxuu soo baxay laba volume buu, laba set buu noqday, part one and part two, af Soomaaliya documentary oo waa horeba aan siiyey stationka qaranka ee warfaafinta iyo dad kaleba. Waxay iga qaadatay malaha afar buug oon qori lahaa, waayo cilmi maan lahayn video, anaa isbaray, anaa sameeyey. Sheekaduna waxa weeye af Soomaali yaa tuka mooye, waa in wax kale la waayaa. Waa ninkii generaal ee Axmed Faarax ee Mareexaan ee militariga haystay markii Hargeysa la burburinayay oo ku hadlaya dadkii waa ka fardhadeen intii noolayd, waa kuwaasoo maxaan ku idhaha meel walba u socdaan. Uu askartii ku gubaabinayuu leeyahy, waa inaad sifaysaan gebigood, kii isdhiibo qudhiisa waa inaad tidhaa waay imikaad isdhiibaysaa, Oo aad dishaan tuka. Markaa wuxuu leeyahay, tuka mooye waa in wax kale la waayaa, bini aadam kale la waayaa. Markaa taas waa yaallaa, labadii video waa yaallaan. Xaggan wasaaraddan warfaafintiyo waxay samaysaa tapeskaasi aan sameeyey oo all together noqonaya saacad iyo xoogaa. Maalmaha May 18 iyo July ayay qayba soo qaataanoo ay tusaan. Dan kama lihi aniga, waxba yaanay ictiraafin, ha iska pirates ha iska ahaadaane, laakiin hagaag baanay u gaadhsiino. Waxoogaabay halkan iyo halkaa kusoo tuuran. Af Ingiriis baan haddana mid kale ku bedelo, "Kill All But the Crows" baa la ydhaha, oo isagiina wuu yaalaa. I have done that. Dad kalena way qoreen, Cabdisalaan iyo maxaan ku idhahaa tiimkaygan halkan wax baa la qabtay, laakiin waxaa loo baahan yahay waxqabashadayadaasi inay gasho dee, maxaan ku idhahaa, wixii collectively la qaybin karaayo. Tan kale ah, maxaan ku idhahaa, shanta cisho ee maxaa la qabanayay? Shanta un ha odhanay, intii aynu ku jiray 1988, ya 1982 markii la bilaabay SNM iyo bilowga waxaan ahayn, waxaynu ku jirro inagu u nugul lahay waxa la yidhaha trance, oo psychologically hypnotiska, ma garanaysaa, hypnosiska dadka la geliyo khayaal iyo, maxaan ku idhahaa, hypnosis, trance baa la yidhaha, emotionally suspending critical thinking. Si hawl yar baynu u gallaan. Iminka waxa inaga haystaa waxa weeye ictiraaf, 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 ictiraaf. Almost waynu isdhiibaynaa for anybody who says ictiraaf baan ku hayaa. Waagaa intaan dagaaladii iyo dhicin trance baynu, collective trance baynu ku jiray, ya collective trance ayaynu ku jiray. Mar dambaynu soo baraarugnay, oo markii lasoo baraarugayna hadda waa la ogyahay. Waxa weeye muhiimaddu inaynu iska ilaalino waxyaabaha tranceka ayna geliya collectively mustaqbalka, inaanu realitygii hagaag u eegno. Realitygiina keligaa ma eegi kartide, inaynu isla eegno, la isla rogrogo, meela la yeesho, shacab iyo dowlad la yani the best of us laga wada shaqeeyo. Outside powersku waxa sidii aan horeba u sheegay waxbay nama tarayaan haddaynaan inagu wax istarin. Markaynu u kala tartannana waa khasaaraheenna weeye. Anigu waxaan qabaa July, June waa tan imika sheekadii imika un baynu bilownay. June 26, we should have been talking about it, yeah, long time ago. Yeah, imika un baynu bilownay. Maxaa laga gaadhsiin karaa? Dee waxaa laga gaadhsiin karaa waa maxay? A bit limited, laakiin waa in la bilaabaa. Waxaana lagu bilaabaya innaga qudheenu inaynu, maxaanku idhaha, arrinkan June 26 ballaadhino, ictiraafno, ictiraafno. Can you imagine? It just came to my language. Yeah, inaynu ictiraafno June 26. Give me a frog. Trancegay ka mid tahay, waynu maqannahay. We're not even aware waxaynu ka doodan. June 26 waa tii aynu xorriyadda ku helnay. Independenceka noocaa loo dabaaldegaana ma aha civil war baan bediyey, ma aha civil war baa wax laygu sameeyey. The other thing waxa weeye, Soomaaliya way sheegataa, fine, ha sheegato, laakiin inagu July 1st was a failure, failure of a union. Waxa laga garanaya meesha June 26 waa teni aynu hagaag uga dadaalo. Marka waxaad ku tashataan meela joogtaba habeenkaa ama maalinta June 26 adigu iska bilaawo, maxaa cusubeed qabanaysaa collectively ama individually? Waa su'aala. Marka badanaana markay arrinkaasi fido, dowlad kastaba ahaatee, markay aragto dad shacabkii inay u dabaaldegayaan, ayadaa inta badan ugu horeyn doonta. Tan iminka dowladdan joogtaana Runtii lama yaabaniyo, waxa weeye kuwii ka horreeyey ayaa waxaan dadafeeyey. It will take time. Ayaga imika hadday ku bilaabaan waxaanu dabaaldegaynaa June 26, macno kale yeelanaysaa. I understand it, laakiin waa inaynu inagu marka hore fasaxisa siinaayo, aynu xafladdaa June 26 wax qabanaa, ictiraafnaa waa noqon.
Profesorka su-aasha kabanka ahayd ee weydiiyey siin doonaa tii guud ee weydiiyey barka weydiiyey ayuu mid ka jawaab. Xuseen, ku celi tii guud.
Professor, waxay ahayd wadamada jaarkeenu daacad kama aha inaynu dib u helno aqoonsigeena. Marka miyaynu muhiim ahay inaynu danteena inuu gaarkeenu wadano, aan iyaga iska dhaafno, sidii MOU oo kale?
Horta waxaan doonaya inaan ka horeysiiyo jawaabta. Inagu maalintan aynu ma ka hadlaynay 26-ka Juun innagaa leh. Marka inaynu leenahay de waxaad leedahay waa lahaanshaha aad leedahay baa la muujiyaa. Waxaa jirtay 2022-kii qolo qurba joogaa waxay yidhaheen maalintan aynu weyneyno. Wayse soo abaabuleen, hoteelka Crown ayay markaa afar maalintoo kaleo 24-kii ayay ku sameeyeen. Xukuumaddii Muuse Biixi ee markaa joogtana way u sheegeenoo waxay yidhaheen waxaanu doonaynaa inaydu nagala soo qayb gashaan. Waayay bay yidhaheen markii hore, oo de weliba naga idinku lama wareegtaan. Markaa markii hore wasaaradda dibaddu waayahay bay tidhi, annaga arrinka la wareegayna. Laakiin markii dambe aad mooddaa inay ku yara cuslaato, kolkaa dabeed qoladii dhallinyarada ahayd unbay kusoo baxsatay. Waxyaalaha qoladii dhallinyaradu samaysay wax ka mid ah oo markii dambena ay xukuumaddii usoo jeesatay, qoladii Somali Scoutka lo odhan jiray oo ahayd waxaynu inagu leenahay, oo markii calanka ka nasiib ka nasaar nimankii salaamayay ahaa, kuwii qaar ka nool ayaa la soo kaxeeyey. Drayskii ay berigaa lahaayeen laftoodii bay loo soo sameeyey, designkii inta loogu soo sameeyey. Dabeedna markaasay inta loo soo geliyey calankii halkaa laysugu yimi, anigu waan ka qayb galay, ayay markaa ay la keenay inay salaamaan iyagoo rag waaweyna oo dee qaarkood dee 80, 90 meelahaasi ku dhawaayeenoo de waa hadday iminka dee wax kama sii noolin, rag aad ilaa dagaaladii dunidee labaad ka qayb galay bay ahaayeen. Markii dambe madaxweyne ku-xigeenkii iyo wasiirkii dibadduba way yimaadeen munaasibaddii. Marka haddana munaasabaddii halkii laguma dayne, waxa la arkay waxaan ay curiyeen dhallinyaradu. Marka tiibaa inta odayadii loo yeedhay Somali Scoutka ahaa iyo calankiibaa madaxtooyada habeenkii 26-kii Juun ayaa iyadana calankii halkii lagu saaray. Laakiin habeenkaasaa ugu dambeysay, may sii qaadin oo wixii ay dhallinyaradu curiyeen may sii qaadin. Dhallinyarada qudheediina imkaaniyaadkiibaa ku yaraadayoo iyaga qudhoodu may sii wadin, oo sanadkii 23-kii, 24-kii, ilaa imikaynu joogno 25-kii may wadin. Marka horta arrinka innagaa leh, inagu inaynu yeelanno oo aynu muujino, aynu weyneyno wey. Xagga haddaynu leexano si guud maaragtay sida aynu uga shaqaynayno aqoonsiga, horta aqoonsigu sidiisaba sida runtiia dee qoladan Soomaaliya unbaa iminka iyagoo kala daadsan ayay intaa dee adduunku siduu markii horeba u macaamilayey, iyagoo weliba ugu gabanaya argagixisada halkaa joogtay dan ka leeyihiin, laakiin maaha dan maslaxaday u siinayaan iyaga. Waa waxay waaba meesha Xamar oo keliya lafteedii la ilaalinayaa. Waa arrin reer galbeedka, Maraykanka iyo reer Yurub ayuunbaa intaa ku wada ciidanka meesha ku ilaalinayana haya. Inaguse dee dalkeenna aynu leenahay ee intaa yare berigii dhaweyto bariga inagaga timi Laascaanood mooyaane, Iyo xuduudadiisaynu wada sugno mooyaane, aynu intiisii kale oo dhan aynu maanta taladiisii iyo arrinkiisii iyo dadkiisii wixiisi oo dhan hayno. Waxa aynu doonayno in aynu dunida tusno, wayna iyagu inoo yimaadaan. Eg haddaynu wax iibinayno labadii dhinacba wayna tahay. Waxaad moodaa imika xataa iibiska aynu dabadda wax ka iibinayno kuma wanaagsanin, oo sidaa waa tan xaggii sharcigii aynu u dhigi lahayn oo dhan waana la xasuuqay. Ha wade xasuuqi waa jiraa, waa laakiin haddaad humanitarian case aad tidhaahdo xasuuqaasa aad ku ekaato, wax badan kuu soo hoyn maayo. Laakiin waxaa loo baahan yahay, adduunku dee sharci buu leeyahay caalamiga, sharcigii caalamiga ahaa inaad kii adigu aad ku doodo ood aqoonsigaagii xagga dibadda sharciga kaga baadi doonto ood kaga bilowdo kuwan wax idinka dhexeeyaana dee sharciguba u fudud yahay inay kaga bilaabaan inuu jaar kaba nahay. Waxa kaloo ay iyadana ku fiican tahay in la sameeyo waxa weeyaan, haddaad doonayso si caalamiya in lagugu soo jeesto, waa waxyaalahan imika aynu ku keennay in laynagu soo jeesto ee dowlad dhiska oo maamul wanaaggu kow ka yahay. Maamul wanaag, bani aadamku maamul wanaagga, dimuqraadiyadda maamul wanaagga ayaa la daneeyaa. Dimuqraadiyaddeenu ilaa xaddin maa iskaba lahaato maaragtay bayrteedii way shaqaynaysaa, laakiin maamul wanaaggii laynaga doonayay inaynu innagaaba markaa inagii iib geynayna iyada lafteedii, oo de markaa marka la arko sidii markii horeba mahmahdii Soomaalida, dabkii baxaya dab lagu qabsadaadi, taadii oo kor u shidantay waa lagu soo eegayaa, oo dabeed waxaa lagu odhanaya war nimanka kan aynu wax la qabsano, waana waxaan dee wax la isweydaarsanayay weeyaan la wada qabsanayo. Markaa dadaalku mar walba inagunbuu ina joogaa. Mar walba haddaynu ka gaabsano oo ay baylihii jirtana, waa inagaa baylahda isu geysanayso. Arrintii inaynu si wanaagsan uga shaqayno inagay beelahdeeniina taalla.
Waxaa Sucaad baynu kusoo xiri doonaa hal jawaaba, markaa waynu iska xiri doonaa.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inanta waxay weydiisay xagga sharciga, sharciyadda. Waxay tiri yah xagga sharcigaad weydiisay, waxaa tidhi haddaan doonayno inaanu ka howlgalno ictiraafka, soo ma maxaana qabanayaa sharci ahaan? Marka sharciga ma ka waddankeena I think haddaad u dadaaleyso, horta number one, waxyaabo badan shacabku waxba kama qaban karaan waddanka joogaa, muxuu ahay, aana ka ahayn in ay dee maaragtay xuquuqaha ay leeyihiin un ay helaan, aan ka ahayn sharciga de in maaragtay in la raadiyo ictiraaf. Waxa xoogga inta badan tahay inay saarto waa dowladda weeyaan. Marka shacabku dowladdu saari karaa culays si ay u raadiso ictiraaf hadday dee ka seexato oo su-aasha waa inay weydiisaa, daba gashaa. Iminka tan aynu ka hadlayna 26-ka Juun dabaaldegeeda iyo weynaanteeda dee hormood weeyaanay dowladdu ka noqoto, shicibku ma wadi karaan. Waayo dee marka ay leeyihiin iyagu danaha, yaa isugu yeedha carruurta khayriyada? Soo dowladda maaha. Yaa miyuusigyada u shida, durbaanada u tumaa? Soo dowladda maaha. Yaa yidhaahda soo baxa, maanta waa maalintii 18 May, meel walba calanka sudha? Soo dowladda maaha. Marka dee dowladdii baa ka seexatay 26-ka Juun. Anugu dowladdan cusub ma maaragtay, wuxuuba dee 6 bilood bay jirtaa taasi, laakiin kuwii hore oo dhan baa ka seexday. Marka waxaan u baahanay inagu dowladaheenna ku baraarujinno muhiimadda ay leedahay 26-ka Juun, muhiimadda ay inoo leedahay inay dowladdu priority-ga siiso in ictiraaf la helo. Waayo dowladaheenu ictiraafka muhiimad may siin. Mid walba wuxuu, maxaa la idhahdaayey, afar wadan.
Ayaanu 14 sannadoodun meeraysanayn afar waddanoo jaarkeena ah oo midna rabin inaad ictiraaf hesho, ayaa haddana lagu sii socdaa uun berito ka maalin. Yani waxaad moodaa dad yacni yaro si kalaaba ayaynu u eegnahay. Albaabka waxaa la dad samaysid same thing over and over, dee maskaxiyanba in lagu baadhaad u baahan tahay, waayo waad og tahay waddamada jaarka ee Jabuuti ka mid tahay, ee Kenya ka mid tahay, in ay aaminsan yihiin Soomaalidu inay Soomaaliya iyo Somaliland inaanay kala go'in. Way aaminsan yihiin, way ictiraafsan yihiin. Yes, maxaa la yidhahdaa, xiriir baa inaga dhexeeya, maaragtay, dhaqan wanaag baa inaga dhexeeya, laakiin runta marka loo dhaadhaco ma doonayaan in aad ka go'do Somaliland. Marka inaad maantao dhan ku meeraysato dalalkii aad og tahay inaad waxaad ugu baahan tahay, baahidaada ugu baahan ugu weyn ay tahay ictiraaf, aanad ka helin inay ku support gareeyaan, inay albaaba ku furaan, yacni waa ayaan daro inaan wuxuun kusii soconno. Waayahay, ka kaalay, awoodahaad leedahay waa maxay as a nation, as a dowladdan Somaliland? Awoodahay leedahay waa maxay? Awood baynu leenahay dhaqaale, billions of dollars baa u taga, inoo taga Etoobiya taga. Maalin haddaynu qaadka joojino, ictiraafka iyagoo ku jira diyaarad ku siday noo keenayaan. Maalin qura ma isticmaalaysid awooddaadi. Kenya dhowr iyo 20,000 oo shaqaala oo Kenyana waddankeena jooga, aqaladay dhisaan, waa macallimiin, waa kuugag, waa weytaro, waa butchers, yacni waxaanay qaban male. Maidskii xaafadaha waa wada Kenyan. Intaas oo kun oo dad ah ayaad shaqaale shaqo siisaa oo maalin walba dhaqaale intuu kaa sameeyey lacag u dira waddanku ka yimid. Maxaad adigu markaa ku haysataa iyaga? Xidhiidh nooceed la leedahay? Intaasoo sannadood baa laynagu lahaa Kenya Airways baa imanaysa Somaliland, waxay timidna ma aragno. Waayahay, wadamada ku ogol ma ka shaqaysaa wanaagooda, xidhiidhkooda, friendskooda inaad xoojiso xidhiidhkooda ma ka shaqaysaa? Maya way jawaabtu. Imaaraadkaoo kale, Maraykankaoo kale, wadamo fara badan baa jira oo doonaya inaynu ictiraaf helno, laakiin inagu ma ka shaqaynaayo oo xidhiidhkooda ma wanaajinaa? Waxyaabaha ay qaar aynoogu ballan qaadana ma ka daba tagnayo, ma ka daba shaqaynay? Maya. Waxaa Somaliland u eg tahay gaadhi markuu nin soo wado wado wado, albaabka joojiyo, mid kale intuu gaadhigii dibadda usoo kaxeeyo halkan keeno, haddana albaabkii gaadhsiiya after 7 years later. Marka waxaa loo baahan yahay mujtamaca Somaliland maxaa la gudboon? Waxaa la gudboon si ayn dhallinyaradeena badda ku dhimanaysa ay yaraato, shaqo la-aantu yaraato, isolationku yaraado, inay awoodooda saaraan dadkana ay doorteen ay kuraasta fadhiisiyeen, la xisaabtamaan, ay yidhaahdaan maaya ictiraafkii. Taasa aniga ila tahay saas marka.
Aada iyo aad bay.
Ha ha ta ta ha ha ha. Okay, sorry.
Way, waa aad baad mahadsantihin dhammaantiinba. Waan iska soo koobi doonaaye, waa su-aashii Smartun ku socotay. Ha, anagu diyaar baanu nahay. Iminka profesorku xafladdii 2020 ka shaqeey ka sheekeynayay, dadkii qabanqaabiyey baan ahaa. Hotel Crown bay ka dhacday. Doorka laftarkeeda ideada halkaasaanu ka keennay. Ururka Smart markii aanu aasaasnay ayaanu nidhi tiyoo kale aanu qabanno, laakiin financially way noo suurogeli weyday. Markaa that's why aanu halkan uga dhignay oo hawshaa berigaa qolo qurba jooga baa naga caawisay. Laakiin taa tababarada dhalinyarta xagga diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ee taariikhdaba diyaar baanu nahay ka organisation ahaan annaga iyo xaruntaba. Wasalaamu calaykum.
Aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Intaas ayaynu kusoo gabagabayn doonaa caawa barnaamijkeena aynu kaga hadlaynay taariikhda 26-ka Juun 1960-kii oo kasoo wareegtay markay Somaliland xorriyaddeeda ka qaadatay xorriyaddii. Way professor.
Buuggan qoroo la yidhaaho Politics of Came: 100 Years of Crisis in Somali Society and Somali Politics and Society. Buuggaasoon af Ingiriisi ku qoray ayaa af Soomaaliga lagu turjumay. Xafladdii baa la qabtay, Mansoor baa lagu qabtay habeenkii Jimcaha ay Sabtidu soo galaysay. Buugga af Soomaaliga lagu turjumay, haddii aad doonayso taariikhda wixii dhacay in politics Somalia, Somaliland, Dhibaatooyinkii yimi, wixii ka dambeeyey, intaasoo dhan from 1800s, even before, laakiin 1800s to 1991 af Soomaali ku qoran oo tifaatiran detail ah wuu soo baxay. Waxaanad ka helaysaa baashii bookshopkii may Hema Books ayagaad ka helaysaa oo af Soomaaliya, af Ingiriisi iyo af Soomaaliba. Marka waa taariikh buuxda oo doonaya inaan dadka
Waa hagaag. Buugga profesorka waynu dooran doonaa. Barnaamijkeena waxaynu aada ugu mahadnaqaynaa panelka caawa doodan ka qayb qaadanayay, Professor Xuseen Bulxan, Professor Cabdisalaan Yaasiin, Cabdilatiif Maxamed, Sucaad Carmiye iyo weliba muxuu ahaa dadweynaha kala duwan ee kasoo qayb galay ee iyaguna su-aalahooda weydiiyey. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Barnaamijkeenuna intaasuu noogu xidhan yahay.